Bum amasena bum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdikariin Afrax, tigay jaaca tigay. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka inoo sheergareeya, barnaamijka hala sheergareeya, hala sheergareeya. Maxamed Nuur, Maxamed Nuur Cabdi iyo Jigay Jaamac Tigey iyo Maariya Siciid iyo dhammaantiin soo dhawaada. Yaasmiin Xaaji, gebigiinaba soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa Hawiye iyo Daarood iyo nimanka la yidhaahdo Dir baa laga hadlayaa. Cadowullaahi Daarood, cadowullaahi Hawiye, cadowullaahi, labada cadow ee Direed baa laga hadlayaa, labadoodaba waa laga hadlayaa. La soo dhawaado. Waxaa la yidhi waxaa Midoobay beeshii Hawiye baa midowday ee Habargidir iyo Abgaal iyo ururka ay ku midaysan yihiin beesha Daarood ee siyaasadda Geeska Afrika ay u midaysan yihiin. Ugaas soo dhawow, Shiine Cabdideeq soo dhawow. Barnaamijkaas baa maanta waxaa loo dultegayaa si diiran, si diiran baa looga sheekeynayaa barnaamijkaas. Ururka la yidhahda Sahal ee ay ku leedahay beesha Daarood iyo siyaasadda Daarood uu ku midaysan yahay iyo labada urur ee heshiiska galay ee Hawiye iyo barnaamijka Irir Samaale ee ayaantan cusub, cajalka cusub ee Irir Samaale la yiraahdo, oo magaranaysaa Dirta iyo Hawiyaha aan arkayo, waxyaabahaasoo dhan baa laga dultagaya. Bismillah. Niman la yidhaahda Hawiye baa waxay isku darsadeen laba urur siyaasadeed. Urur siyaasadeedka Hawiye ay ku midoobeen waxaa ku midoobay nin la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay kasoo kala jeedaan beelaha Habargidir iyo Abgaal. Haddaba beesha Habargidir iyo Abgaal, labada urur siyaasadeed, ma urur siyaasadeed ay Abgaal oo dhan iyo Habargidir ku midaysan yihiinba, mase waa mid laba mid lagu midaysan yahay? Yaase la rabaa in mataqaanaahe lagu shirqolo? Yaase loo midoobay? Labadaa urur ee Midoobay waxay u midoobeen, horta Abgaal wuxuu taagan yahay: aniga waxaa la yiraahdaa Mudulood, waxaanan rabaa inaan helo madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdo. Haddii aan waayana waa in ra-iisul wasaaraha nin Daarooda hadduu madaxweyne noqdo aan anigu noqdaa, buu horta taagan yahay ninkii la oran jiray Mudulood. Habargidir qolo la yidhaahdo na qeyb ka mida Hawiyaha baa kaartaynaysa, waxay la samaysatay urur siyaasadeed ay rabto inay kula midowdo oo tirahda: Habargidir iyo Abgaal baan nahay, waan midaysannahay. Haddaba midnimadan Habargidir iyo Abgaal maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay si aan Murursade iyo Baadicadde taraha dambana aysan u noqon in Baadicadde ra-iisul wasaare laga dhigo. Maanta maadaama Murursade laga dhigay, Hawiyaha kale yaryarkaa inay la dagaalaan bay labadan tiim u midoobeen. Ma ahan inay midoobeen Hawiye, ma midoobin, ee waxaa Midoobay qeyb ka mida Abgaal iyo Habargidir. Qaybtan sarkeyf soo dhawo inaad qaybtan kamida iyo Luka Olaadkiyo dhammaantiin, qaybtan kamida Abgaal iyo Habargidir la midooday. Abgaalkii kale dheeshiisa wuu wataayo, Mudulood baa la yidhahdaayo, gooni buu wax u doonanayaa, oo Mudulood wuxuu go-aan ku gaaray inuu helo madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Habargidir marka si aysa iyadu kambeynka u gelin, kaarta loo isticmaalo waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud tiim uu wato iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Habargidir iyo Abgaal ha midoobaan. Abgaal ma u dhamma midowga. Marka waxaa la rabaa reerkan Habargidira in dhulka la geliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud tiim uu wato ay boojeeyaan reerka Habargidir in la boojeeyo. Laakiin Abgaal waxay mid u yihiin oo u midaysan yihiin Inay ama madaxweyne helaan ama ra-iisul wasaare helaan. Marka siyaasadda meesha ku jirta waxa weye, maxay labadan haddana gaar u midoobayaan? Mataqaanaa waxay u midoobayaan, waxay diidan yihiin in sanadka dambe intii Daarood madaxweyne noqdo inuu keeno nin baadi cadda ah. Daarood kaartuu fahmay, Hawiye wuu kaarteeyey, wuxuu ballan qaaday inuusan Abgaal iyo Habargidir uusan waxba ka dhigin, ee haddii uu kursiga soo fuulo uu kusoo dhiso maalin baadi cadda keeno, maalin Mursado keeno, maalin Sheeqaal keeno, qabiiladaas inuu keeno. Marka kuwani waxay diidan yihiin oo dagaal kula jiraan Abgaal iyo Habargidir in baadicadda meesha yimaado, in Murusade yimaado bay dagaal kula jiraan. Bal fiiriya, war Khayra waa nin Murusadaa. Habargidir iyo Abgaal baa u heshiinaya Murusade inuusan wax noqonin. Waxay rabaan in ama madaxweyne qaataan ama ra-iisul wasaare qaataan. Haddaba Habargidir waxay rabtaa inay ra-iisul wasaare noqoto ama madaxweyne hesho. Abgaalna sidoo kaluu rabaa. Abgaal ma u midaysan yahay ururkan ay ku heshiiyeen? Abjar adeer soo dhawow. Ma ku midaysan yahay ururkan ay ku heshiinayaan in mataqaanaa qeybta Abgaal ka mid ay baalka? Kuma midaysna. Halkaa waxaa lagu gaadayaa Habargidir. Habargidir iyo Abgaalka haafka ay wada socdaan waxay rabaan inay sii gaadaan oy dulmiyaan Hawiye yaryaraha kale si uusan wax u noqon. Laakiin Daarood baa kaarta fahmay. Madaxweyne hadduu noqdo, ra-iisul wasaare yaalaa la yidhi Hawiyaale, wuxuu keenayaa baadicadde, wuxuu keenayaa ujeejeen, wuxuu keenayaa shiiqaal, wuxuu dhimayaa awooddii qabiilada waaweynaa ee islaandheeraha ismoo jiray. Hadhow waxaa leeyahay ninkaan muusan ahayn. Halkaa maxaa ka dhacaya? Isku dhaca Hawiyaa ka dhacaya. Hawiyaa halkaa ku kala tegaya, burburaya. Bal fiiriya, waa kaartadii ugu dambeysay, kaartadii ugu dambaysa weeye Hawiye. Marka halkaa wuxuu ku noqonayaa dad dulman. Hadda Abgaal iyo Habargidir tusaale waxay u midoobayaan in ay Murursade maanta haddii la keenay inay Murursadahan meesha ka saaraan, hadhowna aan baadicadda lagu keenin, inaan ujeejeen lagu keenin, inaan qabiilo kale lagu keenin. Waa cadowullaahi Hawiye, waa cadow bilaa caqliya, isaguna caqli la-aana, dad kale caqli ku ah. Qolo la yidhaahda Dir baa waxaa qaybo ka mida waxaa maanta lagu yidhi, markii la arkay Diri inay tahay reer bannaan taagan oo loolan siyaasadeed ku jirta oo cid walba oo wax kala dhexeeyaan ka dhacsanta, waxaa lagu yidhi: Irir Samaalaynu isla nahay, anigiiyo adigu Irir Samaalaynu isla nahayoo isku siyaasad baynu nahayoo Daarood baynu wax la iska dhicinayna. Haddaba Dir ayadu maxay ka aaminsan tahay barnaamijka Irir Samaale? Anigu waxaan ahay Dir, Daarood baanan aqoon, Hawiyaanan aqoon, cid kalaanan aqoon. Cid allaala cidda ay gasho danta siyaasadda Direedna waa kala soo dhex baxaya. Hawiye muxuu aniga igu soo biirin karaa haddaan Irir Samaale la noqdo? Muxuu igu soo biirin karaa? Mideeda kale, Irir Samaale marka aan la noqonayo, anigu malaangaab Hawiye garab uga baahan baan ah. Irir Samaalenimaduse ma maantay shaqaysaa? Qaybtii Dir baan ku dhex jiraa. Qayb Irir Samaalenimadu ma maantay shaqaysaa? Hawiyow, anigu waxaan Irir Samaale kula noqonayn masalooyin aan kuu sheegaya. Horta cadowullaahi baa tahay, oo adaa cadow isku ah, oo anaa cadow ii tahay, oo ummadoo dhan baa cadow u tahay, bilaa xuquuqna waa tahay. Xaggeese degtaa, Hawiyow? Aan ku weydiiye, xaggee degtaa? Soomaaliyaan kaaga soo bilaabayaa. Waxaad degan tahay meesha la yidhaahdo Galmudug. Galmudug ta aad degan tahay ee Hawiyow adigu aad degan tahay, weliba Habargidir ay degan tahay, adeerow, shaambada aad ku qubaysatid Boosaasaa lagaaga keenaa, kiishka bariiskaana Boosaasaa lagaaga keenaa. Xoolo dhaqato ma lihid, oo daaqsin ma lihid, oo dekad ma lihid, oo nacfi kale ma lihid. Isbaaraad leedahay, quracyo cidcidlaabaana dhex fadhidaa, oo Galinsoor iyo Mardagaar iyo Bandiiradley iyo Cadaadi iyo Dhuusamareeb baad degan tahay. Anigana waxba iguma soo kordhin kartid, qudradna ma haysatid, wax kalena ma haysatid. Wax aniga aad iisoo kordhin kartid ma jiro, Hawiyow. Nin waxaa tahay maskixiya loo gumaysto oo kiishka bariiskaa Boosaaso uga yimaada. Kiishka bariiskaabaa Boosaaso kaaga yimaada, sokortuna Boosaaso kaaga timaada. Ma isbaaraad igula midowdaa inaan walaal kugula noqdo? Ma isbaaradaan kula dhigtaa? Maxaad igu soo kordhin kartaa aniga oo aad tahay adigu? Khaasatan qaybta Habargidir baa ka hadlaya. Abgaal baa kuu soo haray. Soomaali inteeda kale deegaan waa nabadaysatay, majority Abgaal oo Muqdisho adaa leh. Habargidir oo gobollada dhexa ka timid baa qarax ka samaynaysa oo qasaysa, oo aad meel ka saaran weydo. Gobollada dhexa dad ka yimid baa qasaya. Deegaan nin kale hadduu keligii joogo wuu nabadaystaa. Adigiibaa waddooyinkii kaa xiran yihiin, oo meydka haddii gurigaaga qof ku dhinto, waddo aad ka bixisa meydkii aan haysan, waddo aad meydkii maxsato baadan haysan.
Haddii islaan kaa dhimato, waddada aa marin lahayd ma jirto, habeenkii meel aa marsatidna ma jire. Aniga siyaasadda ay igu soo kordhin kartid oo aad adigu irir kuula noqonayo aan kugula walaaloobaya maxay tahay? Adigii baa noocaa maanta eh. Abgaal baan mid ahayn, Habargidir baan mid ahayn, Mursadaan baalki ahayn, kanaa kan ahayn. Idinkii baaba kala jajaban oo dad maskixiyan loo gumaysta ah oo foorara oo aan Muqdishona ku dulman, gobolladii dhexana ku dulman, waxba aan ahayn. Ee maanta haddii dekada Boosaaso kiishka lagaa xiro, halkaa cunaha lagugu dhego, iska barooranayo balanbalaye, maxaan kugula midoobaa? Mageedka quracaya bundada Bandiirale isbaarada taalla ku yaala baa anigu mid kugula noqdaa oon kugula baalki ah? Sideense walaala ku noqona? Maba noqon karna de. Minority baa tahay. Ma ahan samankaan saman Hawiye laga hadlo, samankaan saman Hawiye laga hadla maba ahba. Hawiye bal fiiri, ii sheega qof social media taagan ee Hawiyaa oo the power of the social media oo ka hadli kara ama xaq kicin kara ama odayaal soo dhicin kara ama odayaal Hawiye isku imaan kara oo wax noqon kara, ii sheeg. Ma jiraan. Hawiye waa nothing, waa dad nothing wey. Intaa aan la ekahay, intaan dhashay, kiiska bariishka halkaasaa lagaaga keenay. Dekad ma lihid, airport ma lihid, Gaalkacyo airportkeedaa lagugu canaadaa markuu damca inaa ka duushid. Khayraad ma lihid oo qudrad ma lihid, daaqsin ma lihid oo xoolo daaqayn ma lihid. Maxaa tahay aniga wax kugula noqonaya horta? Wax uu noqonayo ii sheeg aad noqonaysid ma jiro. Anigu marka Hawiyow, marka aan ka hadla adiga iyo Daarood, marka Daarood nimanka la yidhaahdo, deegaanada aan wada degannahay Hawiye ma wada deganin. Daarood aniga waa cadowgayga, haddaan dirahay waa cadowullaahigayga wey Daaroodna, adiguna cadowullaahigayga baa tahay. Daarood baase kuu soo haray. Daarood wuxuu igala diriraa kursiga siyaasadda, wuxuuna isku dayaa inuu kulli asagu wada qaato. Ha isku diriro kursiga siyaasadda Daarood, aniga ha igula diriro. Daarood marka aan kaco oo midnimo direed ay noqoto, ay muuqato, Daarood wuxuu yidhahdaa: "Alla Ilaahay waa timide, bal maanta waa ku qasbantahay inuu cadkeeda ogolaado, cadkayga ma liqi karo." Tusaale yar baan kaaga soo qadayaa. 1992gii ururkii Leego iyo ONLF markii Soomaali Galbeed wax loo qaybsaday, ONLF baa xilka qabatay. Laba jeeroo ka dambaysana Leegaa xilka qabato, madaxweynaan kusoo ahaa. Marka aan anigu dira oo mida oo Daarood indhaha uu leeyahay uu saaro, doqon ma ahana, wuu sii jeestaa, wuxuu ogolaadaa cadka aan leeyahay uu halkaa dhigaa. Maantay taagan tahay Soomaali Galbeed aniga iyo Daaroodta naga dhaxaysa waa siyaasad sadana kursi ima xukumaysidii, anigu kuma xukumayo. Weligiis Daarood degmo kuma aana dagaalin, xabadna iskuma aana ridin. 10, 11 wasiir buu Daarood leeyahay, toddoba Ogaadeena, laba Jid Waaqa, hal Majeerteena iyo hal Gari Koomba, waa 11. Aniguna 10 baan leeyahay. Madaxweynaha kumeelgaarkaa buu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkiisaan leeyahay, baarlamaankaan leeyahay, golaha xisbigaan leeyahay, heer federaal labada wasiiro ah baan leeyahay. Daarood markaas halkaa minority ba igu yahay, halkaasaan ku dhegay, waa i minority. Waxa ka badana iga sii maqana haddaan ka qaadanaya, waxba igama hayn karo markaan anigoo midoo soo istaago. Laakiin inta ka horreysa, awoowe dombiraana dhashay xaggan weye, asagoo hoosna igala dagaalaya dhaqaalaha, ciidannimada, jiritaanka, asagoo igala dagaalaya awoowe ii saxiixa. Laakiin adigu adigoo noocaas oon waxba ahayn oo eberkaayoo zero ah ee maskixiyan laguu gumaysto baad aniga waxaad ii tahay cadowgayga, Hawiyow, oo waxaad cadow iigu tahay naftayda iyo maalkayga. Gobollada dhexaad uga soo duusha Shabeellada Hoose. Maanta Shabeellada Hoose wiilashaad u soo dirsatay ee dowladahaaga ay kugu soo taageerayeen, iyo shalay markii Deefow iyo Kabxanley weerarkii ahaa oo lagugu soo taageerayay ee Xasan Sheekh Maxamuud kula garab taagnaa. Haddaba maanta Shabeellada Hoose powerkeedu waa aniga. Ninka la yidhahda Xasan Jangeli ee duurka ku jira, habeenba meel ku hoyanaya, Shabeellada Hoose wax kama ahan. Anaa Amisomna heshiis kula galay, Maraykanna igula taageeraa, Deefow baana baa ka taliya, toos Xalanaan u tagaa, cid la ima mariya, Koonfur Galbeedna ima mariya, hub iyo dhaqaala saasaa la igu shubaa. Shalay haddii niman biyo maala xunxuna kuu nacamlayn jireen, qayb ka mid ah oo adigu aa dhashay ay kuu nacamlayn jireen, maanta Shabeellada Hoose Markana Yariiso baa guddoomiye ka ah. Meesha la yidhaahdo lambar 50na ciidamada AMISOM baa degan oo ka amar qaata ninka la Waafow. Wax aad ka tahay ka noqon karti ma jirto. Xabad baana inoo dhaxa, la isi saarnaan maya, Shabeellada Hoosena la isku saarnaan maya, Hawiyow, ama qayli ama baalkeena. Maanta waxaa ku harta keliya waa iskaa raacinaya. This minority baad, wax aad bedeli karti ma jiro, waa iskaa raacinaya keliya. Waxaa ku harta cag yaroo iskaa raaciya, waana iskaa raacinaya.
Waxaa ii soo haray beesha la yidhaahda Daarood ururkeeda. Daarood wuxuu samaystay urur weyn oo magaciisa la yidhaahda Sahal. Waa Sade, Absame, Harti, Awrtable oo mataqaanaa halkaas aada kale Awrtable ah iyo la oo Leylkasa ah. Sada waa Sade Mareexaan weeye, waa Sade Daarood. Absamena waa nimanka Absame, Hartina waa nimankii Harti, aada kale waa Awrtablo Yuusuf Daarooda, laaduna waa Laylkase. Sahal baa la yidhahdaa. Ururkaas wuxuu u shaqeeyaa hab urur, ma garanaysaa, mataqaanaa tabarucaadoo kale u shaqeeyaa. Guddoomiyena waxaa u ah ninka la yidhahdo, idinkaa u taqaanaa shiiqe, la yidhaahdo Umul. Wuxuuna ka shaqeeyaa siyaasadda daaroodiisamka ee Geeska Afrika, hadday tahay Soomaali Galbeed, hadday tahay NFD, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay Puntland buu ku shaqeeyaa. Ururkaas waxaa ku midaysnaa Daarood, waxaa ku jira Mareexaan, waxaa ku jira Ogaadeen, cid walba intaa inii sheegay baa ku jira. Laakiin siyaasiyiinta ku jiray Farmaajo, Faroole, Cabdiweli Gaas, ninka li Axmed Madoobe, Sheekh Umal ninkaa tiraahdaan, Cabdi Inayga hadda xiran, complex waa lagu wada jiray, Xildhibaan Sakariye iyo tiim baa lagu wada jiray. Maanta ayaguna Daarood wax la yidhaahdo is haystaa ma jiro. Kablalax iyo siday ka dhex taaganta. Farmaajo waa nin madaxweyne ah, wuxuu weerar ku yahay Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntlandna Kablalax ahaan bay isku awaarsanayaan oo madaxa iskula jiraan. Labadoodana waxaa cadow u ah Sade oo ah baalkii. Ciyaartu saasay baloolada u raacinaysaa. Maxaa aniga ii yaalla marka? Qadka dhexe inaan kubadda intaan qabsado satarakaambaha dhexe aan saa ugu dabaaldego, aan lahaa Farmaajo yaa u socotaa Jubbaland, yaa ridaysaa Axmed Madoobe, soco, gal, kac kac kac. Halkaa waxaan halkaa ka raacinaya, halkaasaan ka raacinaya oo waxaan campaign u noqonayaa oon support u noqonayaa siyaasadda Farmaajo uu ka leeyahay Jubbaland. Axmed Madoobe waxaan leeyahay go, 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 Biyamaal maye kaca, aaway Wardee Cali kaca, aaw nimankii Surre kaca, aaw nimankii Gaadsanaya ayaguna halkaa joogay kaca kaca. Halkaasaan waxaan ku biraynayaa Axmed Madoobe qiiq. Sade isticmaal, Kablalaxa u isticmaal baa la yidhahdaa. Halkaasaa ku biraysan tahay. Hawiye minority, adigiibaa is haystaa, xabad xabad baa adigana sidaasoo kale laguu samaynaya. Kaartadan aad Habargidir Abgaal ku gaadayso iyo kaartadan Mudulood goonida u gooban labadoodaba anigu waxaan ahay marka saafi olonsii siyaasaddan hadda ah. Shalay markaan campaignka ka ahaa Soomaali Galbeed, qolo la yidhahda Jidwaaq aan cidiba aqoon baa dusha soo saartay. Saa iri Ogaadeen baa xaqiina haystee kaca, saasa ugu yaaceen tatatag tatatag tatatag. Ogaadeen baa waxaan ku qabtay dhiib, hoos baan geliyey. Haddeera waxay leeyihin Jidwaaq Absamaa islanaha annagay Ogaadeen. Shalay anaa ila ahayd dantaa kaalaa waa kaa gaara. Baasha markaan sharaab ku jira ka cabo dashan waa tuuraya, wax macnaa iguma fadhiso aniga. Anigoo maanta noocaasa oo powerkaasa oo hadday Kenya tahay iyo hadday meel walba in the power ka ah, adiga sidee aniga siyaasad kugula midoobaa? Nothing. Cid aan siyaasadda Geeska Afrika maanta magan uga ahay ma jirto. Cid aan magan uga ahay ma jirto. Hawiye walaa Daarood, labadaba siyaasadooda waa aniga inaan go'aankeeda ka gaaraa, anaana maamulaya. Wax ay ka noqon karaanna ma jirto. Daaroodna asagaa maanta sidaasa, Hawiyena asagaa sidaasa. Aniguna waxaan ahay power community Dir la yidhahdo saa u taagan. Shabeellada Hoose inta yartaa ee ka hartayna dawiigan gudihiisa bay iska baxaysaa. Siyaasaddu sideeda saaxiib joogtaa gaara ma lahan. Waa inaa fahantaa siyaasadda heerka ay marayso. Aniga maanta Hawiye baa wuxuu doonayaa inuu aniga ila noqdo Irir Samaale. War Hawiye, aniga adigu Irir Samaale wax la ma garanayo. Anigu waxaan garanayaa Dir reer la yidhaahdo oo anigu aan ka dhashay oo bannaan taagan oo aan magan cid wahayn. Ma adigoo dhintay oo aasmay oo meel isku sheegin oo salaada isugu kaa xirnayn baan anigu adiga maanta salaad kugu xirtaa? Waa maya. Salaad inaan kugu xirto adiga lagama yaab, sababta wax interest oo kaa helayaa ma jirinba. Anaa maanta awood power u leh in cid kasta oo doonaysa inay siyaasadda kursigeeda wax ka noqoto, waa inay aniga supportigan iga heshaa, waa inay aniga iga heshaa. Shalay Kablalax baa aniga ila kala socday, dantayda siyaasadeed buu igula kala socday. Jidwaaq waa reer yar weeye, Laakiin anigaa garab siiyey, barbaar baan ku soo qaaday, waa keenay, dir dhabaan geeyey, gogol baan u dhigay, baalkaan u dhigayey, Ogaadeen baan awoodoodii ku wiiqay Jidwaaq. Exactly. Maanta anigu Jidwaaqna uma baahni, Ogaadeenna uma baahni, Daaroodna uma baahni. Dir iyo Daarood baan miiska u wada saarana. Cid aan power baalka ku haya ma jirto. Kismaayo Jubbalandna haddeeraan weerarkeeda ka qaybgelaya oo weeraraya. Gobolka Gedo waa saddex gobol. Jubbaland waa saddex gobol. Gobolka Gedo waxaa wada dega Mareexaan iyo Dir iyo Raxanweyn baa wada dega. Jubbada Hoosena Shiiqaaliya anigaa wada degnaa. Afmadow meesha la yidhaahdo iyo Bu-aalood Gaaljecel ka soo dhacdo, waxaan ahayn Ogaadeen ma sheegan kartaa? Saddexdaa gobol laba degma kuma sheegan kartid. Only da Mareexaan waan ogolahay, gobolkaanu degan yahay, wuu ku qasban yahay Mareexaan inaan anigu ogolaado. Siyaasadayda aniga asaga Jubbaland iskaanya raacinaysa, the campaign baan u ah, waayo anaa degan, Biyamaal baa degan, Suraa degan, Mudde baa degan, cid walbaa degan. Mareexaan maadaama aan Gado wada degannahay oo marka la yidhaahdo Luuq ama bahalka la yidhahdo ay saa noogu kala qaybsanto, aniga iyo Mareexaan iyo Raxan Weyn aynu gobolka gaarka nahay oo hal magaalo hal degma aadan ku lahayn, Jubbada Hoosena aadan waxba ku lahayn, Jubbada Kismaayona center ay tahay oo aadan waxba ka ahayn, Hartiga lagu sheegayana Kismaayo dhowr nin oo baqaara kule ay yihiin, wax kale iska hayn, Gaaljecel, Sheeqaal, Biyamaal, Surre, Wardey, Allahu mustacaan, nimanka la yidhaahdo, nimankan hadda aad Cawramale la yidhaahdo, yes, Mareexaan oo gobollada qayb banaanka degan, yes. Maxaad noqon kartaa adigu? Waxba ma noqon kartid. The power markii la yidhaahdo, aniga iyo Sheeqaal iyo Mareexaanba power ka noqonayna Jubbaland, powerkeedana ah. Meel aad ka degtid ma jirto, meel aad wax ka tahay ma jiro. Marka adiga noocaasaba aniga campaign kuu galaa oo kula baalkiya nothing. Waxaa u sheegayaa dadka Dirta, maanta siyaasad aad cid kula saaxiibto ama aad Hawiye kula walaalowdo ama Daarood aad kula walaalowdo malihid. Midna kala saar. Daarood markaad miiska isku timaadid, intaa kale maqanta waxaaga hayn karaa, laakiin maalinka aad miiska timaadid oo aad tirahdid nothing, wuxuu ku leeyahay niyo waxaa ila cun qaado, ta shalay kaga tusaale qaada, kaama hayn karo. Laakiin maalinka adigu kala maqanto wax kaa hayn karaa. Laakiin nin minority oo meelna aan degin, deegaanna aan degin, inuu ku yidhaha walaalkaabaan ahay, markuu daciifo inuu ku yidhaha walaalkaaba, waa 1992 sheekadaan ku kala tagnay. Adiga naftaada iyo maalkaagana cadow u yahay, uuna sheeganaya magaaladaada iyo degmadaada iyo deegaankaaga, nothing, wax isgala male. Hawiye kale anugu ma garanayo. Shiiqaal reer la yidhahdo waa aqaanaa, deegaan bay leedahay, dal bay leedahay. Shiiqaalna dee waynu garanaynaa reerka ay tahay. Cid ay la talowdo doontaa la talowdo, campaign halkaasay taagan tahay. Soomaali Galbeedna kuma ay qadin, Jubbalandna ku qadi mayso. Iyaduna anigu waxaan leeyahay bay garanaysaa, anigu waxay leedahay baan garanaya. Laakiin Ogaadeen meesha uu degan yahay ee gaarka ay jiraan ma jiraan. Campaignka Jubbaland halkaasaan uga baxayaa. Mareexaan, Kablalax iyo Sade, Kablalax ina dhaqaaji, Sade ina dhaqaaji. Jubbaland waa ku daysay, Ogaadeenna halkaasu ka bax. Anigoo isticmaalaya powerka kale, laflafta waa lagu jebiyaa siyaasadda, waa inaan fahantaa. Haddii ay kugu jirto Farmaajo, aniga dan ima hayo Soomaaliya xaggeeda marka laga hadla, Dir dan uma hayo, I know, waan ogsoona. Laakiin midkan Jubbaland asagu dan buu leeyahay, aniguna dan baan leeyahay. Dantaydaan isku gaaraynaa, kadibna waan ku kala dhaqaaqaynaa. Cid kasta oo aniga danta ayna wax wada siisana waa wada siinaya, laakiin ma jirto, inaba ma jirto dan aniga iyo Hawiyana wada socodsiin karaa ma jirto. Hawiye xaggeebuu wax iga tari karaa? Hawiye xaggeebuu iga taageeri karaa? Hawiye xaggeebaan wax uga dirsan karaa? Hawiye xaggeebuu igu anfacayaa? Nothing, intaba ma jirto. Bay asagii baaba minority ah, asagii baaba minority oo wuxuu haystaa aysan jirinba. Ma fahmaysaa horta? Isagabaa wuxuu haystaa uusan jirin. Wax Alla abuuray uu haystaa ma jirto. Wax aan wax kula share garaya ma jiro. Wax aan kula walaalobaa ma jiro. Ujeedka aad aragteen ee Irir Samaale waxaa la sameeyaa markii Dir ay intay soo istaagto, bannaan soo istaagto, baa Irir Samaale la sameeyaa barnaamijka. Mideeda kale, mid mi ina fahmin. Haddaa idhahdo aniga Hawiye Irir Samaalaan kula ah oo walaal baan kula ah, okay, aniga Hawiye Irir baa la isu kaaya yiri, Daaroodna waa gaar. Marka aniga adigu hal laan baa isla noqonaynaa, laangaab baa isla Irir Samaaliya Daarood baa waxula qaybsadaa miya? Baraada, shaatiga iga fuq, shaatiga iga fuq. Markaad adigu danta siyaasadeed adiga iyo Daarood ay noqoto, waa ku campaign garaynayaa, horey ugu soco Daarood.
Laakiin marka aan aniga tayda ay noqoto, aniga adigu heshiis kuma noqonayno. Aniga caloosha hooyaday hadday gasho danta Direed, waa kala soo baxaya. Wax aan cid magan uga ahay ama aan cid kula saaxiibaya ama aan cid heshiis kula ahay ma jirto. Adeerow, cid aan heshiis kula ahay baan jirin, cid aan kula soconayaan jirin. Ma fahante? Hawiye, xaggee wax ka tahay maanta? Maxaad haysataa? Adigii baa midoobi waay, waa tashan weyday, naftaadii baa u tashan weyday. Meesha Daarood Geeska Afrika inuu maamulo u tashtay, urur la yidhahda Sahal uu samaystay oo uu ku mideeyey kii joogay Kismaayo iyo kii joogay Kenya iyo kii joogay Soomaali Galbeed iyo kii joogay Puntland, uu community ka dhigay. Maalinkii Cabdi Maxamuud Cumar uu qabtay Soomaali NFD, meesha la yidhahda Soomaali Galbeed uu qabtay, waxaa shir ku galay Daarood oo mida oo midaysan. Mataqaana afhayeenka beelaha Daarood ninka laga dhigay? Nin tumaala oo hadda la qarameeyey, reer dhan oo qabiil tumaala hadda la qarameeyey, Cali Xajiijle la yidhahdo. Baasi nin Daarood oo u dhihin Cali Xajiijle Majeerteen maa u dhihin baa waxaa la yidhi afhayeenka beelaha Daarood waa Cali Xajiijle. Cali Xajiijle waxaa laga dhigay afhayeenka beelaha Daarood. Bal fiiri, Cali Xajiijle ma taqaanaa? Waa nimanka tumaalada ee geerashada leh aan naqaanay, Boosaasiyo meelba geerashada ku leh. Horta ma garad? Marka halkaasi maalinka intay yimaadeen baa shaxdan la jeexay, Cali Xajiijlaa lagaaga dhiga afhayeenka. Cid walbaa isku timi, suldaan ism boqoradii baa joogay. Marka Cali Xajiij lalahay afhayeenka beelaha Daarood oo shirka lagula gelayay, Faroolaa yimid oo markhaati baa ka timi inuu ka dhaanteynayay kalaha. Halkaasay maraysaa. Sideen ku qabsanaa Geeska Afrika? Aynu ku qabsanaa Kenya, Etoobiya, Jubbaland to Somaliland. Jubbaland Puntland baa dhistay, waxaa taageeray Kenya iyo Etoobiya taageertay. Waxaa meeshaas lagu dhisay Jubbaland barnaamij kablalixiism la yidhaahdo. Reer Puntland iyo Ogaadeen iyo campaign bay u galeen, way dhiseen. Sirtaasaa lagu dhisay Jubbaland meesha la yidhaahdo. Hadda laakiin kursiga waxaa fadhiistay Sade, wuxuu hadda isna campaign u yahay inuu isla Sade kursiga kusoo noqdo. Fahmaysaa? Alloore, siyaasadda cidda aan raba anigu inaan la ciyaarata ila ciyaarayaan waa Daarood. Hawiye baakinkaa iga soo dhig. Hawiye waxaa inaga dhaxaysa xabad. Hawiye anu maanta dhihi mayo Hawiye waxaanaan isku haysanaaye wadahadal maka galna ama maka heshiinaa, natin dabaan kuleelkiisa arag, dambaskiisa lagama leexdo. Hawiye Shabeellada Hoose maanta la isi saarnaan mayo, la ishaysan mayo. Xabad baa inoo dhaxa, xabad qurba joog iyo daljoog, naf iyo maal iyo dhaqaalaba xabad baa inoogu dhaxa. Inaad gobollada dhexa ka soo duushiid waxa weeye naagtaada aan kula qaban ninna, naagtaada aan kula qaban nin kulama heshiiyo. Irir Samaalaa la yaraadaayo, walaalaha nahaye, aynu heshiino, aynu wada hadalno, nothing. Aniga xaaskaaga adiga aan kula guursada heshiis kulama nin. Aniga iyo Hawiyata inaga dhaxaysaa waa waxa weeye kulaylkayga arag, waa xabad. Aniga iyo Daarood laakiin midda naga dhaxaysaa waa siyaasad. Wuxuu rabaa maskixiyan inuu ii maamulo, maskixiyan ii kaarteeyo, maskixiyan wax walba isku ballaariyo, aniga jiritaankayga qariyo, awoodayda qariyo, aniga i kala furfuro, yirahdo war adigu Isaaq baa tahay, adigu Samaroon baa tahay, adigu hebel baa tahay, war adigu Gaadsan baa tahay, war adigu kanaa tahay. Waa optionka u dhegan wey asaga. Intiiba waxaan ku yidhi anaa iri ma Dir baa lay dhahaa, bannaankaasaan taaganaya, miiska inoo kala saar wax. Markuu arka awood Dir oo midaysan oo miiska soo garaacdana, wuxuu ku qasban yahay inuu ka taga tiisa, xataa tiisa inuu ka tago ku qasban yahay. Wallaahi buusan iga hayn karin santi, tiisa inuu ka tago ka qasban yahay. Laakiin cawaanka cawaanku dhalay ee caqliga aan lahayn, mid kalena aan doonan karin, asaguna aan siyaasadu ku midooba lahayn, anigana doonaya inuu aniga maanta kayga igula imaado iyo yidhahdo walaal baan kugulahay, waa Hawiye. Hawiye xabad baa inoo dhaxaysa. Hawiye maanta biyo maal hadday ahaayeen dad xoolo dhaqata, beeraleeya, waqti badan aad soo heshay, siyaasad badan aad kusoo dishay, maraa ra-iisul wasaare Soomaaliya noqotid iyo maraa madaxweyne noqotid, waqti badan aad campaign kusoo samaysay, Habargidir aad kusoo abaabushay oo aad kusoo kicisay oo xukuumadahaagi lacag kusoo bixiyeen, maantaad waxaa tahay wax aan waxba ahayn. Maantayna gacanta si buuxda u wada gelaysaa. Shabeellada Hoosena maantaada xabad ka joogeen. Horta ma garad inaadan maanta ka joogin baa kuu ballan qaadaya, inaadan maanta ka joogin baa ballan Ilaahay kaaga qaadaya oo aan ku idhaahdo meeye Habargidir, meeye, xaggey mareen, inaan ku idhahdo wax yar baa ka haray. Cunug yaroo la yidhahdo Xasan Jeengeli oo xoogaa yaroo ciidana wataa oo awalna shaati dowladeed ku yimid baa qayb yaroo uga haray. Qaybtaa yartaa oo uga harayna waxaa iiga hartay wax yaroo nisqaala daratina.
Haddeerana waxaan diyaar u ahaa inaan meel kastoo aan joogo ciidan iyo dhaqaalo iyo bahalka intaba ku bixiyo. Haddii shalay aad reer intaa in la soo halgamayeen Biyomaal la yirahdo oo keligooda, inaan maanta intaba kaaga soo gudbo. Daarood shax kasta uu ciyaaro shaxdeedaan la ciyaaraya. NFD marka la yidhahda minority buu ka noqonayaa, anaa majority ka noqonaya. Ogaadeen wallahi minority ka noqonaya. Boran markii la yidhahda Cali iyo markii la yidhahda Jiido iyo markii la yidhahdo Wardeey iyo markii Gebi la isku daro, wallaahi uqsim billaahi waxaad ka noqonaysaa minority. Inta aad wax ku tahay waa inta anigu kala maqanahay baa wax ku tahay. Horta qof dira oo aaminsan haddaad aragtid, ama siyaasad ku aaminsan Daarood ama ku aaminsan Hawiye, wacal wacal lala weeyo dir maa. Qofka dirnimada u taagan, adeer, bannaankaa istaag, dirnimo u istaag. Daarood caloosha hooyaday hadday gashaan ku yidhi, horaan u caddeeyay anugu waxaan ku yidhi caloosha aniga hooyaday waa Daarood, hadday caloosheeda gasho danta direed waa kala baxaya. Wallaahi bayse ku jireen iyo bilaahi iyo tollaahi. Danta hooyaday caloosheeda degta, xale hooyo soo saar calooshaada, dantii direed baa gashay, halkaa dhig miiska, dantii dir baa calooshaada gashay, miiskaa dhig. Se also danta direed hadday Hawiye gashana halkaasaan kaga tooganaya oon leeyahay Hawiye kaama siisan, geedka aa gaartana mira kaga guro kaama siisan baan leeyahay. Maanta marka direey fursaddu idinkay inay taagantahay, sida inii taagan tahayna waad garanaysaan. Reerba reer bay saa isugu mashquulsan yihiin. Habargi Abgaal qayb ka mida iyo Habargidir waxay u heshiiyeen inay Hawiyaha kaloo dhan wiiqaan. Abgaal wuxuu gooni ugu heshiiyey waxa la yidhaahda Mudulood oo ama uu madaxweyne helo ama ra-iisul wasaare inuu helo. Qayb asaga ka midana wuxuu u dirsaday oo Xasan Sheekh Watana wuxuu u dirsaday inay Habargidir dhahaan waa midownay, oo halkaa campaign ay kula noqdaan oy dhahaan Habargidir baan iyo Abgaal baa midoobay, laakiin Abgaal dhammaystiran ma aano, Abgaal lama midoobin oo Muduloodnimo meel u taagan yahay. Labadaa mid baa qancisaa. Hal naag laba nin ma wada guursan karaan. Habargidirna xil bay doonaysaa, Abgaalna xil buu doonayaa. Hal naagna laba nin ma wada guursadaane, waa la isqiyaanaya, waa la kaartaynayaa. Daaroodna qorshuu ka degayo, nin kastoo Daaroodoo yimaada wuxuuba go'aan ku gaaray kan yuu yahay Hawiye. Ara ninkan baadicadda kursiga saar, sidaa maanta Murusade u saartay. Jabjabka Hawiye waa kaartada looga faa'iidaysta wey. Nin baa saaraysaa baadicadda, Habargidir baa qaylinaysa, Abgaal baa qaylinaya. Waxaa leeyahay waaye ra-iisul wasaare baadicadda ah, baadicadda soo Hawiye maaha, ra-iisul wasaare ku haysta, kama hadli karo, ha kala yaaco. Taasay rabaan inay hadda ka midoobaan oo dhahaan yaan Hawiyaha yararkana lagu soo dhisan. Waa nin doonaya inuu asaga mid cagta ka saaro, Murusaduu u socdaa inuu cagta madax ka saaro, baadicadduu rabaa yuskugu soo noolaan, Duduble cagta saar. System noocaas qorshahaas ku socdaa. Kablalax iyo siday bahashu ka dhex shuban tahay oo siyaasad isku haya oon is ogolayn, waa inaan kala furfurnaa, waa inaynu kala furnaa oyna kala bahalkiinaa oyna kala naaminaa. Daaroo tiisana waa inaynu kala daadinaa, dan Hawiyana waa inaynu kala daadinaa, waa inaynu ayagu iska horkeennaa, waa inaynu sii suguntaa, waa inaan anagu dantayada ka raacnaa. War siyaasadda midnaha kula saaxiibina saa u fiiri danta Dir meesha ay ku jirto, waxaad tirahdaa yes, waa ku raacaya. Adeerow, danta Dir waxay ku jirtaa inaan Hawiye iyo Daarood ayagana madaxa isu gelino, iskuna jijibino, awooddoodana wiiqno, reer reer salaamana uusa jirin, reer reer baalkeena jirin. Ee danta Direed kuma jirto inaan anigu reer wax la noqdo, ma ku jirto. Horta ma garata Hawiye noocaasu maanta marayaa. Daarood baa dagaal noolooga baahan inaan la galno oo urur dhan la yidhaahda Sahal samaystay oo Sade iyo Absame iyo Harti iyo Awrtable iyo Laylkase ku midoobeen oo raba inuu Geeska Afrika oo dhan xukumo oo mid ku noqdo, inay isku tanaasulaan, iswataan, mid noqdaan, nidaam daaroodiisana ay ku wada socdaan, ay dallad ay ku midaysan yihiin bay ku wada midoobeen. Uqaashoodii culammadoodii baan kala hadlay. Sheekh Umal baa naaw xilligan la joogo Kenya dad ka soo raraya oo Jubbaland dejinaya oo raba inay majority noqdaan. Waxaa Faarax Macalin baa Kenya ka yimid oo siyaasadda kililka jaangooyn ku samaynaya. Adiguna waxaad rabtaa inaa indhaha iska soo haysidoo aad tiraa hebel waa walaalkay, hebelna waa walaalkay. Muxuu kuula walaaliyo kugu biirin karaa? Waay uu kugu biirin karaa? Asagii baa dulmanaa, asagii baan waxba ahayn, asagii baan waxba haysan, asagii baa liita, asagii baa liita. Muxuu kugu biirin karaa? Wuxuu kugu biirin karaa keliya inaad adigu maanta kaaga baahan yahay Daaro hal wadda oo Hawiye lagaaga baahan waxa weeye inaad Hawiye kula dirirtid, naftaada iyo maalkaaga uu cadow ku yahay inaad kula dirirtid, laakiin waxba kuguma biirin kara dee.
Waa nin maskixiyan loo gumaysto, waa nin asagu isgumaysta, waa nin kala ququban, waa nin aan waxba ahayn. Wax uu kugu biirin karaa ma jirto. Wax uu kugu biirin karaa alla abuura nothing ma jirto. Siyaasadda lagula dirirayo, shalay baa Muqdisho lagu dhex dilay ninka la yidhaahdo Dhagabadan. Dhagabadan shalay dilkiisii mission buu Hotel Saxafi lagu dilay. Markii xilka laga qaaday, missionka loo dilay wuxuu ahaa inuu maadaama janan yahay, siyaasadda fahansan yahay, inuusan halkaa iyo Jubbaland Biyamaal iyo halkaa intuu isku abaabusho iyo Surro iyo halkaa isku abaabusho inuusan meel ka soo saarin. Missionis baa lagu dilay. Maanta missionkii shalay Dhagabadan lagu dilay, hadda waxaa lagu wadaa ninka la yidhaha Cabdalla Cabdalla. Xafiiskiisii baa laga qaaday, idaacaddaa looga dhawaaqay, cid lama xiriirin, kursigiisii baa laga qaaday, shaqa fariisin baa lagugu sameysay. Kadibna nin kalea loo magacaabay, Fahad Yaasiin baa kursiga loo magacaabay. Haddana asagii baa layihi waxaan kaa saarnay xataa xubinnimadii askarinimaan kaa saarnay oo Twitter lagu soo qoray. Shacab inuu soo noqdo, banaanka soo noqdo, la dilaa rabaa. Ninkii ciidanoo kuu soo baxa ama sargaalka kuu soo baxa, madaxa xabad looga dhufanaya. Dhaqaalaha lagaala diriraya, ciidanimada lagaala dirinaya, jiritaanka lagaala diriraya. Adiguna waxaad rabtaa ninka aa isku xaafadda tihiin oo aa wada degtaan siyaasaddiisa inaad campaign u noqotid. Caqligu xaggee ka jira? Caqligu xaggee ka shaqaynaya? Caqli shaqaynaya ii keena oo meela oo mida ii keena. Caqli mida oo shaqaynayaan rabaa inaa ii keento. Waa inaad balance garaysaa, aad tirahdaa Hawiye muxuu danoo ku hayaa, maxayse Daarood ku hayaa? Dagaalka la dhexeeya xaggeeya? Daarood dagaalkiisa wuxuu ku samaysan yahay qabweyni, anaa wax ah, anaa kana, anaa jira, anaa xagga ah, anaa ficiisa, anaa dhulka iskale, waa Ogaadeeya, waa kanaysi, waa kanaysi, adna ma jirto. Hawiyana isagoo aan Daarood cad ka goosan karin oo maskixiyan loo kala furfuro, boolbool loo kala furo, baaba ah, buu rabaa inuu gobollada dhexe intuu ka duulo Shabeellada Hoose kugu duulo oo barwaaqadaadii adigu kugula duulo buu rabaa. Markaasu wuxuu rabaa inaad haddana aad u raacdo, u yiraa walaal baan ku ah. Adeer, waxaad u sheegtaa aniga cidna walaalnimo kama raba. Haddaad aaminsan tahay Dir baa cadaawad Daarood kala dhaxaysa, Daarood xukun baan isku diidannahay, weligayna waa isku diidanaanaynaa. Ninna igama maqnaa, hal nin dekanadii igama maqnaa, tuulana igama fadhiye. Siyaasadda maskixiyana uu wato Geeska Afrika inuu ku maamulo rabo, anigaa ka hortaagan oo iska kicinaya. Maanta wuxuu iga hayn karaana ma jirto. Anigu marka adiga campaign kugula noqon mayo, taa aniga isticmaali maysid, awooddeydana Irir Samaale ku qarsan maysid, nothing. Awooddeyda aniga Irir Samaale kuma qarsanaysid. Tawfiiq baynu isku laynay, Bacad Weynaynu isku laynay, Deefow iyo Kabxanley baad weerar gurmud igu soo qaaday ood igula diriraysay. Shabeellada Hoosaad ilaa 1990 up to now igula diriraysaa ood igu haysataa, adigoo aan midnaba arkin. Xaggee ani adu isugu imaan karnaa? Dabaan kuleelkiisa arag, dabaan kuleelkiisa arag, dambaskiisa lagama lexdo. Dabaan kuleelkiisa arag, dambaskiisa lagama lexdo. Anigu maanta maalinay ahaato wax badan haddaan anigu siyaasadayda ka seexday oo aniga laftigayga la isticmaalay oo la kala ququbay oo siyaasadayda la burburiyey oo la kala jejebiyey oo la kala qabiile qabiileeyey oo la kala baalkiyey, maanta siday macquul ku noqonaysaa inaan mataqaana aniga baalkiyo? Nothing. Waxaa isweydiin mudan, Hawiyow ma hawiynimo meel ku istaagta? Hawiyow ma hawiynimo meel istaagta? Maanta maxaa aniga ii riraysanaysaa? Goorma irirnimada aad maanta aniga iriraysanaysid maxay tahay? Magaca Dir baan daboolayaa, Irir Samaalaa la isu kaaya dhahaa, adaan awrka kuu kicinayaa, adaan awrka kugu raaca miya? Qaabkaas ayay irisanaysaa. Nabiil Cali oo gacanta soo taago. Nabiil Cali oo gacanta soo taago. Adeerow, nin xabadda shaambada uu ku qubaysto Boosaaso looga keeno iyo kiishka bariiska, Xamarna meydka haddii cid ka dhimata aan meelu kala baxa aana haysan, asagiina isxasuuqayo isgumaadaya. Anugu walaaltinimona kama rabo, wax bahalkiina kama rabo, naftayda iyo maalkaygana duulaan ku ah. Xabad baa inoo dhaxaysee, waxaynu kala helno baynu leenna. Qofna kursi baynu isku haynaayo soddonaynu isku haynaa, qofna waxaynu isku haynaa bahalkii. Bal maanta waxaan kaa ballan qaadayaa, next week baan fiidiyoyadeeda kuu keenaya. Next week iyo Shabeellada Hoose inoo ballana, iyo meesha aad ka joogtid next week baa inoo ballana, iyo maanta meesha aad ka joogtidna waad ogtahay. Ma baddaan u cararaa mase Biyamaal baan u cararaa bay hadda taaganta. Ma baddaan u cararaa mase Biyamaal baan u cararaa? Marka taasaa inoo ballana iyo meesha aad ka gaarto ood ka joogtid. Waa kee?
Nabiil Cali oo soo taaga gacanta. Taasayna oo ballana oo meel iskula kaaga jooga. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa dad mataqaanaa shaksiyaad dira inay ku dhahaan Irir Samaaleynu isla nahay baalka, iyagoo markaas ujeeddo yaroo gaaban kale oo isla qolo ku saboort gareeya, qolo baalkeeya. Anigu Hawiyaan kuu aqaanaa, halkaasaa degan tahay, Hawiyaa lagu dhahaa, hawinimaad ku joogtay, hawinimadaada ku joog. Haddaada maanta liita ahayn oo aada baaba ahayn oo aada liidanin, Irir Samaalinima kuma deeqi jirin. Laandheere Hawiyaaba ahayde. Waxaa oran jirta, maxaa la dhahaa Dir? Areyxay dirxay tah. Meesha Daarood uu ka dhaho ree awow baa nugu tii nugu gaa, waxaa dhihi arey dirxay tah baa oran jirtay. Hawiyenimo meel isku soo bannaan dhig. Bar Hawiye ma jiro wax loo what mean Hawiye ma jiro. War Hawiye waa qof la gumaysto, waa qof aan siyaasadayna waxba ku biirin karin, waa qof aan naf iyo maal iyo dhaqaale midna ku kordhin karin, waa mid qof aan waxba meelna ku lahayn. Xataa shacbiyad social media power iguma kordhin karo. The social media power xataa iguma kordhin karo. Hal wiil baa u hadli jiray, asagana waa la iibsaday. Hal wiil baa u hadli jiray, asna nabadii nolol baa gadatay. Wax aad ka hadli karta nothing. Xataa power in the social media, xataa shacbiyad support social media iguma samayn kartid. Waxaad xisaabtami lahayd, waxaad odhan lahayd looda ka timaada Beledweyne 700 iyo halkaa ka soo booda waxay ku xarotaa gawaarida canameelayaasha tiigaasha liyaa Boosaaso, ayagoo saa u ordaya dudududud. Kiishka Boosaaso dekedeeda ka soo baxana wuxuu tagaa Beledweyne. Isbaarooyin baa ku yaalla Bandiirada iyo Maryadagaara iyo Galisoor aad ku qaadatid 200-200 oo shilin aad ku qaadatid. Shaambada iyo bariiska nin laga iibiyaa tahay gumays ku jira. Airportka Gaalkacyo duulimaadkiisana dhibaataad ku tahay. Airport baad dhisan weyday, deked baad dhisan weyday, dhul baad baalkeysneen. Intaa waxaa ku mashquulsan tahay naftaadaa isku mashquulsan, isbaaraad ku mashquulsan tahay inaad islaan googarada ka furato. Banaadir State baa noqon weyda oo waxaad ku fakari weyday Galmudug way isdhistay, Jubbaland way isdhistay, Hirshabelle way isdhistay, meel kale way isdhistay. Banaadir State intaad samaysatid bal magaaladaada keliya nabadayso baad ku fakari weyday. Wiil Galguduud ka yimid baa adoo ah Abgaalo Xamar degan dhexdaada qarax ka samayna, wuxuu oranaya dowladda Farmaajaan diiday oo ra-iisul wasaare la ii dooda, Habar Gidir baana magax laga dhigo. Silka hooyada wasbax gurigaaga aade, ila gurigiisu waa nabade. Maydkii meelaa kala baxdid baa la adoo waddooyinkii baa laga xiran, afarta dariiq baa kaa xiran. Caqliga aad doonaysid marka noocaasaa ku noosha, caqliga noocaasaa ku noosha. Aniguna baarqabkaa baarqab ku dhalay, xorriyadda ku nool baana ee Soomaali Galbeedna marka la yihahda powerka ka ah, Jubbalandna kaaga baalkisan. Jubbaland wasiir kuma lid, wasiir ku-xigeenana kuma lid. Xataa anugu wasiiradaama ku leeyahay. Maxaa leedahay? Xaggee wax ka tahay? War minority baa tahay. Alximaaru laa yamshi ilaa bicasa wey. Ul baa wax ku leedahay, in lagu garaaca wax ku leedahay, garaac baa wax ku leedahay. Walaaltinimo kalaada lahayn, arxan kalaada lahayn, siyaasad kalaada lahayn. Waxaad wax ku leedahay keliya in lagu cabiisado. Baqdin waa baqdaa keliya, kal xishoota mali. Caqligaagu intuu shaqaynayo maanta ma aadasan. Waa horaad ka fikri lahayd waxaan baad intaad tagtaad wax odhan lahayd, war anigu intaanan leeyahay, intaana adaa leh baad odhan lahayd. Waa hore baad waxaan ka xisaabtami lahayd, ka fikri lahayd. Dameer baad tihiin, dameerood, dameerada caadigaa la sheegay, ximaarkaa oo kalaa tihiin, aan waxba kulahayn. Wax iska dhicis baa wax ku leedahay, xabad baan lasugu kaa ogolaysiin karaa. Wax sharafa oo lagaa rabaan jirin, wax wanaag oo lagaa rabaan jirin, wax baalkii oo lagaa rabaan jirin. Mar horaad gaashaaman lahayd, mar horaad fakeri lahayd, mar horaad nidaamka federaalismka ee la jeexay ee roadmapka Cabdiweli Caligaas uu gacanta ku xariiqay. Haddii gobolaysi ay timaado, one man one vote ay timaado, hal gobol oo beesha Hawiye ay leedahay ma jiro. Galguduud waa Habargidir, waa Mareexaan, waa Dir, waa Duduble, waa Murusade, waa Abgaal, waa Cayslaa. Xaggee leedahay? Xaggee leedahay? Hiiraan waa garanaynaa, Xawaadle iskale. Xawaadle waa sagaalka Samaalo ka mid yahay. Irir Samaala maan, Hawiyana maan, waa sagaalka Samaala la yidhahda. Macnaha deegaan ahaan wixii ahaa aan ka dhaceeyo, laakiin abtir markay noqoto, haddii maanta nin Xawaadle ra-iisul wasaare Cali nine Hawiye maahan baa soo istaagaysaa, sababtaa waa sagaalka Samaale. Gaaljecel waa nin Samaala, waa taqaanaa. Hiiraan bay degan yihiin. Xaggee degan tahay? Gobolkeed leedahay? Orta Hawiye intaad isku tagtid gobol aad leedahay ma jira. Walaa Habargidir walaa Abgaal, intaad kulli isku tagtid hal gobol oo Soomaaliya aad leedahay ma jiro. One man one vote hadday gaartana waxba mati. Anugu Shabeellada Hoose ilaa gobollada dhexe ilaa Mudug qaybteed ilaa waqooyi baa isugu kay xiran. Xaggeed leedahay haddii gobollo la yira? Meel aad leedahay ma jirto, nothing. Wax aad tahay ma jirto. Maxay tahay siyaasadda aan kuu walaalaysanayo oo kuula campaign gareeyaa? Ma waxaan kaa leexiyaa xabadda aniga aad igu soo wado? Miyaan isku dhigaa oo kaa ogolaadaa oo aniga taydaan kaa leexiyaa?
Waxaas waqtiga cajalkaa dadka u daari jirtay, aad dhihi jirtay Irir Samaalaan nahaye, Hawi Daaroodkan. War anigu Daaroodna asxaan uma hayo, Hawiyana asxaan uma hayo. Wax Irir Samaal la yidhaahdana ma degani. I am Dir, bannaan baan taaganahay, wiil Diraanoo bannaankaa taagan. Shalay anaa i kala geygeysi, halkaa cunaha baa ku dhegan tahay, Somaliland baa ugu dhawa cunaha ku dhegan tahay. Ma been bay siyaasad baa isugu sheegaynaa? Been yaa la isku sheegin. Up to now barnaamijka Care uu uga cararay Somaliland oo Puntland ku galay, kala furfuridda Somaliland, Khayriya Farmaajo waa ku wada socdaan, dhaqaalayna ku bixinayaan. Qaabkii Somaliland ay u burburi lahayd oo la isugu diraa, up to now dhaqaala lagu bixinaya oo Khayraya ku bixinaya baalka oo caarahaad u jeedid asagoo awrkacsi buu wadaa. Muuse gogol ha lagu dhigo oo wada hadal ha dhaco oo reer ahaan, macnaha reeruhu degan waddanka ha wada hadlaan buu wadaay. Laakiin cidda ayadana danta kale le cadowga ay ka faa'iidaysanaysa waa Khayriya Farmaajo. Maxaa aniga dan ii haysaan marka? Adan anigu maanta waa fahmay optionkayga siyaasadeed, waa fahmay doorka aan siyaasadda ku leeyahayna waa fahmay. Haddii aan campaign noqotona, qofkii aan ka arka dantaan campaign garaynaya. Been kuuma sheegaye, dagaalka ka dhexeeya Kablalax iyo Sade ee Jubbaland campaignkeeda qaybta ugu weyn baan qaadanaya. Anaa degan dhulka, Ilaah baa i ballaariyey, cawslafiliga dhigay dhulka dhan, anaa degan. Campaign kasta aniga kayga qaybteedaan ka ah, cadkaygana inaan bannaan dhigto, cid allaalay ciddii aniga siyaasadayda cadow ku ahna inaan kala balkiyo. Hawiyow, laakiin hal midaa inii sheegaya: dekanadii Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay marna maankayga kamay guurin. Anigu waa ogsoonahay Deefow iyo Kabxanley tii Xasan Sheekh Maxamuud ka geystay waa ogahay, tii Shabeellada Hoose uu ka geystayna waa ogahay. Farmaajo ciidan buu u diray Caanood nin la yidhaahdo uu wato, waa Biyamaal, waa niman la yidhahdo Tuni, waa niman la yidhahdo Jiida Cali, waa niman noocaasa. 20 nin baa Daaroodka ah, Hawiyana maba taraaxaba. Ma fahamti? Adiguse tii aad shala ka samaynaysa waa ku oga. Farmaajo meelo badan oo bahalkiina waa ogahay, meelo aas ka raaci karan waa ogahay. Xamar gudaheeda qaabka uu Dir ku hayo iyo waqooyi Somaliland dhibaatada uu ku hayo meel bay ii saaran tahay. Tan uu ka samaynayo meel bay ii taallaa. Haddana tan adiga uu Jubbaland uu kugu weerarayo, anoo asaga jacayl aan usoo raacaynin, jabjabkiina usoo raacaya. Waa support, waa campaign garaynaya, laakiin uma raacayo jacayl asaga uma qaba anugu. Laakiin dan baan ka leeya, dan baan ka leeya, dan xagga ka dil, xaggana ka dil, dan baan ka leeya. Waa bislaynayaa, dantaydaan bislaynaya. Wallahi ishaasaan saa ugu fiirinaya, waxaan dan dira mu jirto. Haddii lasoo diro, la yidhaahdo rasuul baa maanta lasoo dirayaa, Hawiye ka dhashay ama Daarood ka dhashay oo Nebi Maxamed ka dambeeyey sala Allahu caleyh wasalam baa maanta lasoo diray, waxaan leeyahay danti Direed ma wadaa? Maya, waa qaadacay. War jannada ha ka bayrin, naartaan ka doortay. Naarta Hawiye jannada ay hayaan, naarta baan aadayaa, ka dooranaya. Yuu yahay Hawiye, yuu yahay Daarood, nine ima soo galo, naartaan ka dooranaya oo aadaya. Danta reerkayga wax aan ahayn oo aan cid walaal kula ahay ma jirto. Somaliland shalay waxay ku guulaysatay markaad idinku leynayseen Oromada inay gogol u dhigto, inay la heshiiso. Waa dal awood badan dalka Etoobiya, waxayna saaxiib dhow la tahay Etoobiya. Exactly, shafkaan ugu tumanay. Waa walaalahay Oromo, anay iga dhasheen, anaa xuduudka degan, anaa leh. Ayagana waxaan lahaa soo dhaweeya, baaqa halalaaya markaa adigu lahayd. Jabuuti iyo Etoobiya siday u wada socon lahaayeen anay durbaantunkeeda iga fadhiyaa, miiska u garaacaya. Meesha Farmaajo intuu uga soo duulay Muqdisho Eritrea uu campaignka u yahay, anaa campaign aho miiska u saaran inaysan halkaa mid kaga noqoto. Cid kasta, meel kasta waxaan fiirinayaa danta ma ku jirtaa. War aniga dantayda meeshay ku jirtaan walaal u ahay, Hawiyaan walaal u ahayn, Daarood baan walaal u ahayn, cid baana saaxiib u lahayn, cid baana danaynayn. Shalay Jidwaaq saan u wada soconay danteenni, maantana waa Jidwaaq, waa Jidwaaq. Aniguna Dirtaydii baana Kabla laxaan maanta ee wadatay leedahay Kabla lax baan ahay, kanaan ahay. Shalay maysan ahayn, cadowga koowaade ogaadeen bay ahayd, walaalana weeye. Walaalnimada laguu sheegaya waa nooca qofku dantiisa meesha ay jirtu garanaya, qofku dantiisu meesha ay jirtu garanaya, dantiisu meesha ay ku jirtu garanaya. Hadday Kablalax maanta isla yihiin ee walaalayihiin, Shalay maxay dulmidiid u ahaayeen oo campaignka u ahaayeen oo aniga igula socdeen oo ogaadeen oo dhan maanta u leeyahay Jidwaaq baa kacday, Jidwaaq halalaay u leeyahay maanta ma taqaana. Anigu mase jacayl baa Jidwaaq iyo dhalashaa naga dhexaysay, siyaasaddaana walaalaysay. Hal target baan lahayn, hal cadow baan lahayn, hal baalkii baan lahayn, hal dulmi baan kasoo horjeednay, halkii baan ku target garaysana. Maantana ciddii aniga dan iga gasho oo siyaasiyan ay wax igala dhexeeyaan, exactly waa taageeraya, laakiin cid aan walaal kula noqonayo cidna ma jirto. Waay anu cidna walaal ugama baahni, cidna ugama baahni. Anoo baarqaba oo dira oo banaankaa degan, Ilaahay badiyey oo ballaariyey oo afarta biina jahal degoo cawluslafila oo dhulkaa iskale, inaa maanta sheeko raqiisa ee heblow heblow la walaala, heblaayaa heblayow kala kara, marnaba igama gadays, marnaba igama gadays. Kushiti baan ogolahay, Oromaan ogolahay, Canfar baan ogolahay, ilmo Kushiti baan ogolahay, Xaam iyo Zaam iyo nimanka kasoo kala jeedaan baan ogolahay. Asaliyadii hore 500 oo sano ka hor irirkaygu meesha kasoo jeeday baan ogolahay. Anuu Carabaha kama imaan. Wixii aniga ay ku jirto aayaha iyo danta reerkayga, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog baan heshiis lahay. Adigu Hawiye maxaad igu kordhin kartaa? Adigu Sadaarood maxaa anigu interest oo kaa helayaa inaan adiga kula mid noqdo? Hawiye iyo Daarood waxaa ka dhexeeya dirir soo jireena 1991 up to now, ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa up to now. Fahmaysaa? Baa ka dhaxaysa. Fahmaysaa? Tii ka dhexaysay weligoodna ma midoobi karaan, midna ma noqon karaan. Ta ka dhaxaysa anigu kubaddooda kuma dhex milmayo. Labadooda fursad waxaan u haystaa inaan ahay satarakambe dhexda fadhiya, dantiisa siyaasadeedna meel marsan kara, cidnana aan garab ugu baahnayn. Labadayda cadow ee jiritaankayga iyo aayahayga cadowga ku ah ee Hawiye iyo Daarood, mid walba waa aqaanaa. Daaroodow, haddaa iga maskax badan tahay imaskaxee, haddaad maskax igu xukumi kartidna i xukun, haddaan xukun aan leeyahay ka dulboodi kartidna ka dulbood. Hawiyow, haddaad dhulaan leeyahay oo anigu aan leeyahay intaad gobollada dhexe uga soo duushay aad qaadan kartidna, bal wataasa maanta joogta ay qaado. Waxaan kuu sheegayaa anigu sanadkan maanta bishii sagaalaad lagu jiro kadib ma sii dhacayso in laga sii wada hadlo. Shabeellada hoosaa Biyamaal iyo Habargidir isku haystaan, dambe ma sii dhacayso. Ama anaa ka tegaya ama adaa ka tegaya, keenii ku raayaa ka tegaye. Bishii sagaalaad baa hadda la maraya, meel ku xariiqo. Markuu sanadkan dhammaadana ay 19-ka uu bilowdana wada hadal ay miisus usoo nimaano. Hadda waxaa kaa marsa inaad tirahdo dhulku waa naga badan yahay, aan wada degno, aan baalkeenno, anaa iska leh, anaa kana walaa aan kula baalk, ma jirayso. Maalina inaad tirahdo aan wada degno, waa naga badan yahay, maalina aad tirahdo anaa iska leh, oo aad sheegatid dhulkayga, oo aad ku soo duushid, oo aad ku leysid, oo aad soo baalkaysid. Markay awooddaadu yaro wiiqmato baalkaysana aad tirahdo dhulkan waa naga badan yahay, waa naga ballaaray, adigu naagtaada aan kula guursado, ii ogolaada naagihiina in anigu inla guursado oo aan heshiisina kula noqdo. Ilaa waxaagu waa naagtaada aan kugula heshiiye, dhulkaaga aan kugula heshiiyo oo aan kula dego waa naagtaada aan kula guursade. Ii ogolaada inaan idinka naagihiina aan inla guursado. Ma awoodaysaan, mana yeelaysaan dee. War nin ogol nin naagtiis in la guursada miyaa jira? Waa maya, ma jiro. Nin ogol in xaaskiisa lala guursadayo ma jiro. Fahmaysaa? Haddaada ogoleen xaaskaaga inaan anigu kula guursado oo aan heshiis ku noqono, sideed aniga dhulkayga igula degaysaa oo heshiis igula noqonaysaa? Midnimaad ku heshay idinkoo mid ah, kuraastii siyaasadeed baa kuu saamaxday, madaxweyne soo noqotay, ra-iisul wasaareyaal soo noqotay, ilaa intaa ilaa wasiirada arrimaha gudaha sistamka noocaasa ugu soo xoogeysatay. Dir oon midaysnayn oon mid ahayn hal reer oo ka mid ah baa abtuno oo u dhaqan xoolo dhaqata beeraley ah baa ilaa iyo intaa maanta kuula soo dagaalaysay. Maanta marka Dir oo midaysan oo naf iyo dhaqaalaba u midaysan ma kula tahay inaad kusii joogaysid? Ma kusii joogaysid. Carruurta yararka ee cunuga Xasan Jingel la yirahdo uu wato iyose meesha ina kaga baabi'ina meesha kasoo kaxaysta, iyose ina kaga baabi'in meesha kasoo kaxaysta, cid kale meesha ina kama joogta ahay. Social mediaha ka gadaan intaa soo fariisataan, Biyamaal baa ee Habargidir baa haysato, Biyamaal bay ka xoogtayo, Biyamaal Habargidir baa bahalkaysato. Dee maa runta la isku sheego? Dadka hadday dadka biyo aysa social media aysa isticmaalin, aysa inkula baalkeenin, aysa soo bandhigin meesha aad joogtaan, meesha joogaan ummadda bulshada, waxaad ka gadeen inaad idinku meesha leedihiin, inaad idinku degantihiin, inaad idinku power ka tihiin, inaad idinku xogaysa. Waad isku daydeen, waad ku soo hunguriyowdeen, naf iyo maal iyo dhaqaalaad ku bixideen, waad soo weerarteen, laakiin maya.
War Banaadir baa la isugu imaanaya oo bannaan dira. Banaadir meel ma la dhaha, waa bannaan dir, binaau dir Banaadira la isugu imaanaya. Binaau dir meesha la yidhahdo ee Banaadira baa la isugu imaanaya, la iskuna qabsanayaa. Hawiyow, itaa qayqaylsaana, boodboodaan, buuqbuuqdaan, bal Habargidir iyo jaqjaqiina kale intaa isku soo wada aruursataan, kulligiin soo baalkaystaan, waxaynu ka kala helnaynu leenna, waxaynu ka helnaynu leenna. Daaroodow adeer, adigana waa ku fahnay siyaasadaada daciifkaa, waynu fahnay. Aad baa waqti badan baa uga soo shaxday, awowayaashiin baa inii soo shaxeeyey inaad samaysataan urur la yidhaahda Sahal oo aad ku midaysan tihiin Sade iyo Absame iyo Harti iyo Awrtable iyo Laylkase oo Sahal la yidhaahdo, inaad culimmadiinni uqaashiina intaad ku midowdaan Geeska Afrika sidaad ku maamuli lahaydeen kusoo baalkiisaan. Laakiin cidda aad maamulaysaan aniga ma ahane, waa Hawiyahan magantaa ee dhulna aan deganayna, jasiiradda ciladaa degan, ee idinku aad kiishka bariiska u keentaan iyo saambada a u keentaan, ee aan naf iyo maal midna aana haysan, ee cawaankaa weeye dadka aad maamulaysaan. Aniga ma ah, aniga ma aha ninka aad ku maamulaysa taas, aniga ma aha. Cidda aad maskaxda ku maamulaysa aniga maaha. Dagaal Geeska Afrika baa inaga dhexeeya, hadday Etoobiya tahay, hadday NFD tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday meel kale tahay. Majority sembry waa majority. Tigree baa sii xukumi lahayd Oromo haddii minority uu xukumayo majority. Waqti wuu saamixi karaa, waqti wuu saamixi karaa, laakiin waqtigeedu way dhammaatay. Indid waqtigii wuu soo dhammaaday. Minority inuu xukumo majority way soo dhammaatay. Hawiye, waxaan kuu sheegayaa, aniga siyaasadna wax iguma biirin kartid, wada dhalashana wax iguma biirin kartid. Cadowullaahigaygii baa tahay, aniga adigu cadow weynu isku nahay, xabad baa inoo dhaxaysee. Markay awooddaadu wiiqmato oo meelaad madaxa saarta aweydo, irir samaalaanahay daarada dira irir baan kula ahayda. Caqliga dadka maangaabka ee bilaa maskaxdaabaa loo sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, cidda maanta ay dhiiggu inaga dhexeeyo oo xabaddu inaga dhexayso cid kale maha, waa idinka. Cidda maanta ay xabaddu inaga dhexayso cid kale maha, waa idinka. Cadowgayga koowaad, number one, waa idinka. Haddii aad dadka isku fakerteen inaad tirahdaan maanta nimankii Dir ahaa wakaa bannaan bay yaalaan, haddii Dir bannaan soo baxdana Dir iyo Daarood baa wax qaybsanaya oo Dir cid waa Daarood intay la degantahay ku qabsanaysaa, idinkaa meesha ka baxaya. Ee Dir maanta qariya oo magaca Irir Samaala dhaha soo qaata oo Dir daboola oo waxaad tiraa walaalkay baa tahay, Irir Samaala iskuna. War caqligu xaggee ina kaga shaqaynayaa? Anigu Irir Samaale maxaa interest igu jira? Irir Samaale la yirahdo, waxa interest Irir Samaalenimo igu jirtaa maxay tahay? Waxa aan ka faa'iidaya maxay tahay? Ujeedka aan ka helaya maxay tahay? Ma waxaa aaminsan tahay in aanu cadaawad gaara cid u qabo? War anuu cadaawad gaara cid u qabo? Haddaan cadaawad cid u qabo, number one adaan kuu qabaa. Cadowga number one, cadowgayga koowaad waa adiga. Naf iyo maal baa igu tahay cadow. War dadna siyaasad baan isku haynaa, aan ku xukuma iyo xukumi maysid, adiguna naf iyo maal baa duulaan igu tahay. Markaasaad waxaad rabtaa inaad maanta aniga awooddayda intaad wiiqdo aan ku idhahdo walaalkay Irir Samaalaan kula ah. Shalay maxaa irir iila noqon weyse? Markaad baawarka ahayd ee Hawiye aad ahayd ee Daaroodka wax la qaybsan jirtay, intaada gumoobin oo aada gunta guntu dhasho aadan noqon oon Daarood ku gumaynin oo laangaabkaagii laandheere ka dhigin, laandheerahaagina laangaab uusan ka dhigin, maxaa walaal iila noqon weyde? Maxaan walaaltinimo intaan gogol nabadeed u wada fadhiisanno u oran weyna walaal walaal kuma soo duulee, walaalow Soomaali waa istaqaanaa, adiguna gobollada dhexaad degtaa, aniguna Shabeellada hoosaan degaa, war adiguna halkaanaad degtaa, maxaad u oran weyday oo walaal u noqon weyne? Ma isweydiisay midda aan walaalka u noqon weynay shalay? Maanta markaad wiiqantay oo adiga dhexdaadii laangaab lagaa dhigay oo kii aad aaminsanay laf yartana lafweynka lagaaga dhigay, lafweyntaadina laf yar lagaaga dhigay, baa danta waxay ku bidday inaad tirahdaan annagu laba urur baan isku darsanaynaa, waan midoobeynaa, Hawiye iyo Abgaal iyo Habargidir baan u midoobeynaa, Gaaljecli waxaan meesha ka saaraynaa iyo Murursado iyo lafaha yarka iyo kuraasta ra-iisul wasaarenimada la siinayo waa inaan annagu helnaa. Haddaba Habargidirna madaxweyney rabtaa, adiguna madaxweynea rabtaa. Ee shaxdan qayb kamida Abgaal baa waxay u dhigaysaa qolo Habargidir la yidhaahdo. Xalee sanadkan waa iswadanaa, anna adaan ku anna adiga ciic kugu siinayaa. Waka labadaba ninka ugu shubaya ma taqaanaa? Ninka Abgaal hadduu xoogaa yaro janjeero uu kursiga waayo, ninka Daaroode asaga ra-iisul wasaare u ballan qaaday buu ugu shubaya.
Kana Habargidirna hadduu yar dareemo, adigoo Hawiyaa oo Abgaala kuuguma u shubayo, sababtoo adi haddaa madaxweyne noqotay, ra-iisul wasaare ma u helayo. Fiiri, waa loolanteen, waxaa kusoo ballanteen Habargidir iyo Abgaal kuraa siyaasadda ina u tartantaan. Waxaad tidhi, haddii aniga aan wareegga koowaad ku haro, iigu shub, anna waa kuugu shubayaa. Adigii baa wareegga koowaad ku waxaysmay, kan miyaa ugu shubaysaa oo madaxweyne siinaysaa? Waa maya. Waxaa ugu shubaysaa kan, maxaa la dhiilgaraynaysaa? Ra-iisul wasaarihii. Caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Habargidir baa Hawiyeayo madaxweyne noqotay, Abgaal baa meel u fadhiisanayo, Muduloodo waa ku qancaya, walaalkay baa noqday, walaalkay Habargidir baa noqday. Ya Soomaaliya nabad noqon lahayd, Soomaaliya, Soomaaliya baa nabad noqon lahayd. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Caqliga cidda loo degayo waa iska garanaynaa. Ma jirto Hawiye meesha ay kala joogaan. Hawiye iyo Daarood baa Hawiye dhexdii kala joogaan. Cambaign Hawiye la yidhaahdo oo bahalki noqon karaana ma jiro, nothing. Ma fahamta? Runta in la isku sheegaa meesha ku jirta. Ninkani wuxuu rabaa hadduu madaxweyne waayo inuu ra-iisul wasaare helo, kana hadduu kan waayo inuu kan helo. Kanaa kan ka baxayo kan siinaya, kanaase kan siinaya, wuu ku qancayaa. Madilood baa waxay ku qanacday walaalkeeda Habargidir baa madaxweyne noqday, oo sanadkaas 5-taas sano madaxweynena ma lehin, ra-iisul wasaarena ma lihidin, oo waxaa ku qanacday walaalkaabaa Habargidiroo wuxuu noqday xil buu qabtay. Hawiye hadduu caqligaa leeyahay, uu noocaa yahay, dunidan buu maamuli lahaa, dunidan buu maamuli lahaa, dunidan buu maamuli lahaa. Hawiye waa calooshila ciyaar, waa laagjareer wey. Inuu dhergo, inuu niikiyo, wax kale ma yaqaano. Waa calooshila ciyaar wey, wax u yaqaano male. Waa dhaqanka Abgaal iyo isku mid wey. Habargidir caawa isbaara u taalla, wuxuu soo qaato wuu cunayaa, beris wax waa ka baahan yahay, berina waddadii shalay uu taagnaa buu taagan yahay. Hawiye waa jareer wey, jareer waa jareer, calooshiisa u buuxda, soor iyo muufadiisa macsaridiisa hadduu isku dejiyo, wabilaahi towfiiq. Waa calooshila ciyaar, caqli kale male, ujeed kale male, dan kale male, siyaasad fog male, qorsho kale male. Power inuu ka noqdo Geeska Africana maba keeni karaba da Soomaaliya minority ka yahay. Markii ay timaado siyaasadda maanta, waxay u baahan tahay aqoon baa la isku maamulaya maanta. Waktigii Muuse Suudi laga dhigayey wasiirka ganacsiga laga dhigayey ee la dhahayay arey 30 afgalaaslaan leeyahay, arey wasiir soo kii guriga cad iyo gaariga lahaan jiray, maalinkaa duruuf bay ahayd. Duruuftaadu waxay ku kala jidhay in cawaannimo ay dhacdo la islaynaya, laakiin tii waa laga baxa. Aqoon bay maanta maraysaa, aqoon bay maraysaa. Siyaasad baa la ciyaarayaa, politically baa la ciyaarayaa. Geeska Afrika oo dhan la rabo in saaxiib dhow looga dhigto, Kenya, Etoobiya, dunida kale in saaxiib dhow laga dhigto. Nin walba wuxuu fiirinayaa ninkan barnaamijkan haddaad ku raacdid. Hadda fiiri Jubbaland, shirka maamul goboleedka ka jira. Shirta maamul goboleedka ee Jubbaland wuxuu muhiimad gaara u leeyahay Cabdiweli Cali Gaas iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, oo ah laba nin oon kabla laxa oo uu weerar ku yahay Farmaajo oo Mareexaana uu kacdoon ku wado siduu xilka uga tuuri lahaa. Axmed Madoobe xilka laga tuuri rabaa, Cabdiweli Cali Gaas baa lugaha ku dhegan in ilaashada rabo. Xaaf iyo kuwa daba socda ayagu waxba interest uguma jiro, laakiin maanta inay taageeraan si sha beri loo taageero. Xaaf ayaan tiri dabaysha lagu furay, maamul goboleedyada wada taageeray, si maamul goboleedyada u taageerana kale maantana in loo taageero. Waxay rabaan inay isgagarabsadaan. Fiiri, wax daaro dhexdii ka gala male, laakiin siyaasaddiisa waxay ku jirtaa maanta inuu taageero, berina ayaguna ay taageeraan, oo maamul goboleedyada shantaa ninba waxay ku yihiin heshiis dhow bay ku yihiin. Fiiri, labada inay hogaaminayso mataqaanaa waa laba nin oo kabladaxa. Guddoomiyaha dhan ninkaa mataqaanaa waa Cabdiweli Cali Gaas. Waxaad naf iyo maal ku bixinaysaan inaad ilaalisaan xargaha u adkaysaan Jubbaland, aad xarga xojaan. Yaad la dagaalaysaan kale? Waa Farmaajo. Kuraasin idinka ka fikra kula dagaalaysaan. War si hoosoo ilbaxnimaa u raaciya, xagga karida baasha, xaggana karida, kana raaciya, kana raaciya. Ma jirto, ma jirto baraada. Caqligaas ma lihidin. Muufaa soo qaadanaysiin, macsaraa soo qaadanaysiin, waa iska dharjinaysiin, halkaasaad iska durbaantumanaysiin. Idinka arey Habargidir xay rabtaa, Adeer Muduloose xuu rabaa, arey Murusada ra-iisul wasaara, arey kanaa baalkiye, arey kanaa kaalkiye. War dadka noocaasa waxaa tihiin cawaanta oon waxba kala aqoonin. Hal il baa leedihiin, ishaasna waxa weeye haddaa madaxweyne noqotidna Daarood wax kula carar, Daarood oho, Daarood baa kula carartaa. Haddii uu noqdona wax u raadso. Daarood go-aan buu wuxuu ku gaaray haddii madaxweyne uu noqdo inuu ra-iisul wasaaraha siiyo lafaha yaryarkaa yaryarkaa ee Hawiyaha buu go-aan ku gaaray. Awoodda qabiilada waaweyn buu dhuminaya. Waa optionka koowaad. Optionka labaadna, adiga iyo qabiilka yaraaba isku dhacaysaan, sababtoo hadda waxa aa Habargidir samaynayso, Murusade waa nin Hawiyaa, xil buu haya, Habargidir baa mucaararaysa. Sidee rabtaa berri Habargidir marka adu xil noqotid inuu kugu raaco Murusade oo Hawiyenimo kugu taageero? Sidee rabtaa marka inuu kugu taageero? Ma jirayso de, ma jirayso, ma kugu raacayo. Maanta adiga waxaa mucaaraday Khayre oo Murusado ah baa mucaaraday, adigana berri waxaa rabtaa inaad xil qabatid oo Khayre adiga ku taageero. Haa, Mursada caqli xun, Mursada cawaana, adaa ka laandheereysan. Maalinka asaga wax noqdana adaa mucaaradayo, tiisa waa burburinaysaa, taadana wuu taageerayaa, wuu support garaynayaa. Mursade adaa gadan karoo ka caqli badan, adaa ka caqli badan. Haa, Dir waa qarinaysaayo, madaxa rabtaa ina uga isagto. Waxaa tirahdaa Irir Samaalaan diray isla nahay. Wakaasaa magacii dhammaa ee Dir ee banaanka yaala waxaa ku dabaqaysaa, ku daboolaysaa Irir Samaalaa isla nahay, Irir Samaalaa isla nahay baa ku dabaqaysaa. Dir markaa maxay noqonaysaa? Irir Samaale. Nabiilo, kaamirad kuma laha, hal mar laabo kaamirad saa usoo yeelatay. Irir Samaala aad qarinaysaa, Irir Samaale kula noqonaysaa, Dir halkaasay ku baaba'aysaa. Irir Samaale baan isla nahay, sax. Haddaba run baa inii sheegaya, Hawiye iyo Daarood annaga waxaa naga dhexeeya dagaal naf iyo maal iyo dhaqaale iyo siyaasad intaba. Wax Irir Samaale la yiraahdo aan cid xulufa kula ahayna ma jirto. Hawiyow, danahaaga u istaag siyaasadeed ee Hawiynimo, banaanka istaag. Daaroodow, adna sidoo kale, aniguna halkaasaan bannaan u taagana. Haddii ay calooshiina dhex gasho dantayduna, anigu waa kala soo baxayaa. Hawiyow, wax aan maanta walaalnimo kaaga baahanahay ma jirto. Dulmanaa tahay, la dulmay oo liitaa. Kuwii ku dulmay baana aniga wax igala dhexeeyaan, anaa taydii u socda oo danahayga raadsanaya. Wax aan adiga kaa doonayo oon kugula walaal ahayna ma jirto. Waxaadna duulaan ku tahay naftayda iyo maalkayga. Cadowga koowaad oo aan anigu adigu leeyahana waa adiga. Horta ma fahamta riwaayadan qiyaaliga ee mataqaanaa irirsamaalaysiga ee bararaqda ah? Gurigaaga intaad la aadid adigu keligaa durbaan ku tumo, irirsamaaleyso. Awal baad Samaalihii kale Hawiye ka dhigatay, Gaaljecel oo nin Samaalaaba Hawiye ka dhigatay. War Gardheero Samaale meeye? Ilmo Samaale waa sagaala meeye? Waxaas niyow aniga ha iigu sheekaynin, ha ila imaanin, ha ila kaambeyn garaynin. Wixii berri ka dambeeya waxaa inoo bilaabmanaya weeraradii iyo dagaalkii Shabeellada Hoose. Saacad saacad baa usoo gudbinaya, saacad saacad ciidamada gaaraya, dhaqaalaha gaaraya, nafta gaaraya. Soo qabiiladu group kuma soo shiraan oo arrimaha noocaas group ugama sheekaystaan. War anu public-gaana la imaanaya, cid magan ugamaay, cid maga ugamaay. Wax walba public-gaan aanu la taagana. Dad soo groupya kuma soo sheekaystaano, siyaasad group kuma soo jecaan. Anigu banaankaanaan tayda la taagana, way qaaw. Aniga tayda way qaawan tahay, banaankaana la taagana. Brombiyo ku cayilaa lay dhahaa, Abushidaal geedkaasaa feeru ileegyaa, laandheero laandheero dhalay oo shafku intaa la egyahay baan ahay. Nina magan uma ahi, nina kama rabo, nina weji ugama lihi, nina ma bahalkeenayo. Cid wax iga hayn kartaa baan jirin, cid aan maanta baryo kula jiraan jirin, cid aan wada hadal kala jiraan jirin. Baarqa baarqab dhalo banaankaa taagan baana. Nabiil Cali, kaamirad kuma laha, kumana soo qaban karo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Nabiil Cali. Kaamiradna kuma laha, waa ka baxayaa. Barnaamijkuna sidaasuu isku daba joogayaa. Hawiyow, haddaad Daarood weerar ku tahay, maybe inaan markaa kuu raaciyo support. Haddaad wax soo dhacsanaysid ama support, waa ku support garaynaya, Daarood iska soo dhicinaysid. Laakiin aniga Irir Samaale barnaamij la dhaha ma iga gadaysid. Aniga adiga haddaad Hawiya weerartid, aniga adiga xabad baa inoo dhaxaysa. Laakiin barnaamijka Koonfur Galbeed, meeshaan la yidhaha Soomaali Galbeed, waxaan ahay support inaad ka qaadatid xaqaaga kaaga maqan Daarood ka soo dhacso, kugu support garay adoo ah Hawiye, adoo Hawiye doono, waa kugu support garaynaya.
Laakiin aniga adiga wax walaaltinimo la yidhahdo oo naga dhexeeya ma jiraan. Galkaa seefta iskala kaaya baxsan, naftayda iyo maalkaygaad kusoo duushay, intaasaad duulaan ku haysay, reer baad meel ku arkootay, bilaagaraba diroon midaysnayn baa aragtay, dhibaato intaa u geysan kartay waa u geysatay. Maanta ma dhacayso. Mideeda kale, in adeer anigu walaaltinimadaada ma rabo. In adeer anigu walaaltinimadaada waxaan u rabay, in adeer walaaltinimadaada ma rabo. Anu nin maskaxiyan loo gumaystaa tahay. In adeer bal fiir, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, kiishka bariiskaabaa Boosaaso kaaga yimaada, sonkorta Boosaaso kaaga timaad, baalka kaaga timaada. Habar Gidir wax aad leedahay ma jiro. Quracyada intaas leegleegyihiin, geediinu ma daaqa, geel daaqsin ma lihidin, beera ma lihidin, xoolo dhaqato ma tiidin, baalka lama haystin, hanti isbaaraa ka leedihiin. Abgaal Xamar buu dhex joogaa, dekadu xamaale ka yahay, wax kale ma qabto. Qaadku ka shaqeeya, kabarada qaadka iyo dekadu xamaale ka yahay, wax kale ma qabto. Guryihii albaabadii baa laina ka xiray, wadooyinka baa laina ka xiray, meydka meelaa kala baxdaan ma lihidin. Dad maskixiyan loo gumaystay baa tihin, dad maskixiyan loo dulmiyay baa tihin, dad maskixiyan loo maxaa ina kula walaalooba? Anigu aan ka faa'iidaya idinka, wax ayna kala faa'iidaya ma jirto, nothing. Walaaltinimadiina maxaan ku falayaa? Maya Marshaal, ani Hawiye walaaltinimadiisa ma rabo. Hawiye waa nin la gumaysto wey. Marshaal, ani Hawiye walaaltinimadiisa ma rabo. Cid aan anigu Hawiye walaaltinimo ka raba ma jirto. War Irir Samaale wax la yidhahda ma rabo, Hawiye walaaltinimadaada ma rabo. Sidan maxaa igu biirin kartaa? Ma anaa waxayga miyaa wax kaa siiyaa? Ma maanta aniga waxayga miyaa wax kaa siiyaa? Ma anaa igu awrkacsataa? Ma anaa adig ku soo saaro campaign kuu noqda? Kaamirad kumala Nabilow, ma haddaad soo dalban karta halkan dalabka imo, ma kaamirad ma jirto. War ninka kiishka bariiska ee Boosaaso dekada looga keena, gobol iyo barna Soomaaliya ka degan, gobol iyo barka aad degan tahayna shaambada dhacday ee lagaa keena Boosaasana isticmaala. Fahanta? Maxaan adigu interest kugu hayda? Waxba iguma biirin kartid, cod iguma biirin. War xataa soo iska daa wax kale, wallaahi bayna igu biirin kareen. Xataa support social media power iguma biirin kartaan. Saa hal qof oo social media intuu soo fiidhiista saamayn samayn kara oo social media power ah oo wax bedeli kara reerkiinaba kuma jiro. Hal ninoo caloosha u shaqaystaa baa ku jiri jiray oo Holland degan, asagina dantu kalaha wuu ka gaara, calooshiisa wuu qaatay. Wax aad igu biiri kartaan ma jirto. Naf bayn igu biiri kara, maal bayn igu biiri kara, waxba iguma biirin kartaan. Wax aad bartima Daarood Ismaaciil nimanka la leeyahay, siyaasadda naga dhaxaysa waa siyaasad ay u midoobeen inay Geeska Afrika xukumaan, baalkiyaan, laakiin ma ay suurtagal. Ogaadeen baa kuu soo haray. Ogaadeen maanta halkaana wuu ka tegey, Jubbalandna sidaa ku wajahan. Waxaan siyaasadda Jubbaland walaal kula noqonayaa oo la campaign garaynayaa sade Mareexaan baan raacayaa. Mareexaan gadu majority yahay, duulkuu degan yahay, xaq buu u leeyahay, supported. Mareexaan, Shiiqaal iyo Dir waa inaynu wada weerarnaa, si wada jira isaga kicinaa. Ogaadeen waa inaynu iska saarnaa, Ogaadeenna aan meel iska saarnaa, iskana tuurnaa. Waa inaan iska saarnaa, meel iska saarnaa. Aad iyo aad baan inii salaamaya, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa kasii baxayaa. Hawiye marka waa dadka noocaasa oo liita oo bahalkayga. Hawiye halkaas aniga ha ii joogo, Hawiye halkaa ha ii joogo. Aniga duulaankayga Direed cidna magan kulama ah, Hawiye walaa Daarood. Sada waa Daarood sada, laakiin wuxuu weerar ku yahay Kablalax. Daarood wax la yirahdo ishaystana ma jiraan. Kaamirad kuma laha, kaamiradiina ma laha. Marshaal iyo Nabiili kulli kaamira. Wax Daarood la yirahdo oo maanta mida ma jiran. Yaan waxba layna ka gadin, yaan la isaakii sheekaynin. Daarood baa mid ah. Mareexaan maanta sada lamid maa. Kablalax iyo sada ma wada socdaan. Runta ma ka rabtaan? Jubbaland ninka weerarka ku ahna waa ninka la yiraahdo Farmaajo. Jubbalandna weerar ku ah. Shalana Mareexaan Jubbaland awoodda ka qaaday waa Puntland iyo Soomaalida Etoobiya iyo Kenya baa la isugu hiiliyey, waa la kablalaxeeyey, kursigaa la saaray. Maantana Kablalax baa weerar maragsado ku ah, ayagaa bahalka ku ah. Adeer, saa siyaasadda uga shaqeeya xagga. Haddaad dhahdi Daarood weeye siday marka isla caqligaa kaa dhumaya. Campaign Kablalax nimanka la yidhaahdo weeye, nimanka Daarood maskaxdooda ku jira oo Puntland haysta oo Soomaali Galbeed kugu haysta oo Jubbaland haysta oo Daarood kale ma jiro. Nimanka Daarood baalka iyo maskaxda Daarood waa nimanka Kablalax waxa wax qasaya. Nimanka waa inaad si jirtaan ula dagaashaan. Nimanka hadduu gaal gaal dhalo Yuhuuda kasoo horjeesto, gaalka waa inaad raacdaan, waa inaad gaalka raacdaan. Hadduu yidhaahdo Kablalax gaal kasoo horjeesto, gaalka la walaalooba. Kablalax waa tuug tuugta dhashay ee Daarood. Daarood kale ma jiro.
Hal la jiro Daarood wax la yidhahda ma jiro. Mareexaan waa la dulmay, waa la jajabiyey, waa la baalkiyey. Maantay rabaan inay dib usoo noqdaan oo weerar yihiin. Wax Daarood la yidhahda idinku caqligiisu ina ka dhumin. Daarood, Daarood hasku dhin. Siyaasadda Daarood waa Puntland bay fadhisaa. Shirkii ay ku qabsadeen waa garanaysaan. Soomaali Etoobiya ay waagii hore Cabdulla ugu yimaadeen waa garanaysaa. Nimanka Jubbaland hayse Ogaadeenka waa garanaysaa. Nimanka NFD jooga Ogaadeenka waa garanaysaa. Ogaadeen iyo Majeerteenow kablalaxaysanaya, baawar kablalaxeed baa ka jira. Dowladda federaalka waxaa halkaa ku dhegan cunuqabateyn ku ah waa Puntland iyo Jubbaland baa ku ah. Waa iska kablaxaysanayaan. Taliskooda ujeeda waa Kenya iyo Etoobiya. Gaal gaal dhalay haddaad aragtaan, gaal gaal dhalay oo Yuhuuda, wax ina ka gala ma jiro. War ama Amxaar ha ahaado ama Xabash ha ahaado ama Yuhuudi dhalay, adi maxaa kaa galay? Haddaa aragtay asoo kablalax ku socda, raac kablalax iyo gaalka, gaalka raac. Kablalax maxaa kaa galay? Gaalka raac. Kablalax la dagaal, maskaxda kala dagaal, lafta kala dagaal, jiritaanka kala dagaal, isku dhufo, kici sadadaado, kici halkan, kici leelkasaa ku kici dadkan dulman oo dhan kici. Puntland waa ogtahay, Puntland xataa laftigeeda dabayl ku fur, dabayl ku fur. Cali Saleebaan meeyi, Dhulbahanta meeyi, Warsangeli meeyi, dadkii meeyi, Maxamuud Saleebaan baa meesha haysta. Ku kaca saa baashu ha isku wareereegto, reerba reer madaxa la galo, reerba reer ha dilo, reerba. Laakiin adigu haddaa dhahday Daarood waa kan, war Daarood Daarood isyaqaana maahan. Daarood kala furfura. War Daarood qaar siyaasadda kula saaxiiba, war qaarna fogeeya, qaarna soo dhaweysta. Diray caqliga Ilaahay ina ka qaadiyo, dagaal foggala oo maskixiyan u dagaalama. War Mareexaan waa la dulmiyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre inta ka dambeysay Mareexaan waa la dulminayey, Mareexaan waa la eryanayey. Ogaadeenka iyo Majeerteenka laftigooda isma jeclee, dantaa israacinaysee. Waxaa u sheegtaan Ogaadeenka in Puntland Etoobiya ay u dhiibi jirto, iibsan jirta, u sheega oo meel kale wax ka tusa. Waxaa tiraa Ogaadeenow, Majeerteen waa ina dhibaateeyey. Majeerteen waxaa u sheegtaan gobolka Wardheer in aysan wax macnaha looga ogol yahay Soomaali Etoobiya aysan jirin, ayaguna ay ku dulman yihiin. Wareerahan la gala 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 oo baanad waxaa u qaadataan bahalka kashuwito oo kala warwareejiya oo kala daadaadiya. War Hawiye ma is haysto, waa kala cararay. Mudulood waa Mudulood, Habargidir waa Habargidir, orto baalki Mursada meel buu taagan yahay, Gaaljecel meel buu taagan. War waxaan idinku ha israacinina. Waxaan haddaba waxaan kala baal shalay idinkaa la idin kala daadiyey. Isaaq baa tahay, kanaa tahay, Biyomaal baa tahay, Guraad. Waxaa leeyahay ma ninkaa jareerkaa iyo Biyomaalkaabaa adoo Isaaqoo reer Binu Haashimo reer Qureysha walaal kula ah? War naga tag baa lagu yidhi. War waxaa miina fahmin, ninkii Ciise iyo ninkii Isaaq baa la isku diray, ninkii Samaroon iyo ninkii bahalka baa la isku diray, ninkii Surre labadii Suraa la isugu dhiibay. Xeraalay ka taagantaa, laba reeroo Suraa baa bahasha la isugu dhiibay. Deefo iyo Kabxanle laba reeroo Suraa baa la isugu dhiibay. War cid cid baa idinku caqliga miyaa la adeeyin? Waxaa iska taagantihiin Daarood waa ka, Hawiye waa ka. War waxaan isma rabaan, ismana jecla, ismana jeclaan karaan. Wax wada dhashay maaha, waa dad isku keenkeen oo shalaba la isku keenkeenay. Mid mid la dhashay ma jiro, mid mid la walaala ma jiro, mid ehel ehel laha ma jiro. Kulli waa cadowullaahi, cadoway isku yihiin. Adna cadoway ku yihiin, adaguna cadoway isugu yihiin. Adiguna cadow u wada noqo, ayagana isku adeegso, bumbadana isugu dhib. Ilaahay ka baqadiray, meesha ka kaco. Hal siyaasadoo midaysan oo cadowullaahi ka wada dhigta, oo Hawiye cadowullaahiga koowaad ka dhiga, oo Hawiye cadowullaahi koowaad ka dhiga. Kuma taageeri karo, waxna kuma tari karo, waxna kuma tari kare. Isku dir oo isku gume oo ha isdilo oo dhiig ha iska cabo oo xabad madaxa kala dhac. Muxuu ku hayaa Hawiye? War saasaan isku ognahay, halkaasaa inoo ballana. Anugu cidna kala gaban mayo. Heesaanuu yiri Daarood buu kan yiri, waxbuu saan yiri, isku diruu yiri, Daarood hal isku diruu yiri, cidna kalama qabsan. Dadku hadday gurubi kusoo sheekaystaan Daarood iyo Hawiye, hadday gurubi kusoo sheekaystaan, anigu gurub cidna kulama sheekayso. Bartaasaan ku sheekaysanaya, bartaasaan kula sheegsanaya. Wallaahi baan Daarood cid cid oo gale aysi jirin. War Ogaadeen baa reer Cabdille iyo reer Isaaq isku baalkeenaya, laakiin aday kuu midaysan yihiin. Adiguse saas mataqaanaa aday kuu midoobeen oo mid kuu yihiin, laakiin ayagu mid mid jecel ma jiro. Walaaltinimana kama dhexaysa, jecelna kama dhexeeye. Saa madaxa isugu geliya oo saa u dhex kaliya oo saa dadka dhex gala oo xadaarad iyo ilbaxnimo la imaada oo nin walba saa u fiir. Wax tiraad ninkan haddaan siyaasadda maanta ku raaca dir, maxaa dana ugu jirta? War ninka keliya oo aan siyaasad aan dan kuugu jirin ku wada waa Hawiye. Qolyaha kale adoo ayaga isku diraya, shalay saa Jidwaaq noo kuula socotay, guul baad wada gaartay adiga Jidwaaq waa wada balkeen garabkaagu ah. Maantana absanihiisii buu kaa aaday. War ummado badan baa u baahan. War Mareexaan baa Shabeellada Hoose deegaan baa tahay u baahan inaad siyaasadda kula saaxiibtid, inaad waxaad ka midaysnaataan Ogaadeen iska kicisaan, Kablalax inaad isku meel kaga soo wada jeedsataan, adiga iyo siday halkaa isku raaca la dhiil garee. Waxaad tirahdaa Jubbaland gadaan deganaha aniga adigu Balad Xaawaa noo kala qaybsan, bundada webigaa inoo kala dhexmara Balad Xaawo. Mareexaano intaanad ka degan tahay, Raxanweyne intaana ka degan tahay, Sheeqaalna intaana ka degan tahay, Cawrmale intaana ka degan tahay, Gaaljecel intaana ka degan yahay, Afmadow iyo meel la yiraahdo Bahashii buu ka degan yahay, iyo uu Gaaljecel weliba lahaa Bu-aalu ka degan yahay. Laba degmo kuma lahan ninka dhana ku xukumaya, laba degmo kuma lahan. War isfahma, politically la dhiilgaree. Waxaad tirahdaa wuu maxaa aniga dan igu jira? Interestigaaga samee, ku raac kan ha uga caranaya lagu oran labadaa nin Daarood islihin, wax islaha ma jiro. Campaign la gal. Laakiin Hawiye xaggee kala campaign gareeyaa? Gobolada dhex miyaa la campaign gareeyaa? Xaggee la campaign gareeyaa? Meel uu wax igu taraya ma jirto, meel uu naf igu leeyahay ma jirto, meel wax igu taraya ma jirto. Anuu dhulkayga duulaan ku yahay, anuu iisoo socda, anuu gobolla Shabeelle Hoose igu haystaa. Tug tug dhala wey, xabad madaxa kala dhac, xabad baa kaala dhaxaysa, xabad madaxa kala dhac. Sharaf ma yaqaan, ciise ma yaqaan, wax kale ma yaqaan, cabsi buu wax ku leeyahay. Waa la gumaystaa, madaxa laga garaacay, baanad madaxa kala dhac, madaxa kala dhac. Wallahi kaamirad male, waa inu soo qaban lahaa. Wax kaamirada ma ulaha, wallahi waa inu soo qaban lahaa. Hal qof oo kaamirada leeyahay, adigo haddii kaamiradu leeyahay soo dalbada. Inkastoo aan rabo inaan ka baxo Nabiil iyo ninka leeyahay baalki, wallahi inaan kaamirada ilahay waa inu soo qaban lahaa, inaan kasii baxana waa rabaa. War barnaamijka maalin walba meeshay ka macaan tahay ka raaca. Reer allaala reertii danta ku jirtana raaca. Gaal gaal dhale hadduu inu yimaado oo yidhaahdo waxaa duulaan ku ah Kablalax, horta cadawullaahi kow Hawiye kasoo labaya waa Kablalax Daarood. Nimanka la yihahdo waa nimanka Hartiga iyo Majeer Ogaadeenka isku jira, iswata weeye. Absamaha andhe Ogaadeen yaan dhihin iyo Hartiga weeye, labadaa la dagaala. Waa nimanka Puntland, waa nimanka Jubbaland, waa nimanka Etoobiya jooga, waa nimanka Kenya jooga. War nimankaa si gaar ula dagaala. War nimankaa Mareexaan ee la dulmay, Jubbaland lagu dulmayna baalki raaca. Farmaajo waa u calwacal dhalay. Jabuuti weerar buu ku yahay, cadowgeenna weeye. Somalilandna weerar buu ku yahay, cadowgeenna weeye. Asaguna tuug tuug dhalo weeye. Halkaa markaan u raacayna reerkiisa Mareexaana dan kale aan ka leenahay, tuug tuug dhalo weeye. Asagana dowladda Soomaaliya kursigeeda aan ka ridno, kursiga Soomaaliya aan ka ridno, aan muhaaraadno ka ridno kursiga. Tuug tuug dhalo weeye asagoo Soomaaliya aan ka tuurno, gooni aan isaga taagno, xildhibaanadayada mid ah aan kursiga ka tuurno. Farmaajo siyaasadda Soomaaliya cadow buu noogu yahay, cadow aan ku noqono. Somaliland ba cadow ku yahay, Jabuuti ba cadow ku yahay, Eleteriyu taageera waa ogtihiin. Hadda Caaro asagaa taageeraya, asagaa ku bixinaya. Hadda Mareexaan oo dhan ha wada raacina. Farmaajo waa tuug tuug dhalay, laakiin Mareexaankaa kale maxaa u raacaysaa? Ogaadeen nacayb u raac, Kablalax nacayb u raac, Kablalax ku dumi, kana saayeel nacallaa shaydaan ku yaalo nuu kala wadiya meesha. Waxaa inii sheegay qaata, nacallaa hooyadin ku yaalo. Wallaahi baan anigu aan groupna ka sheegayn, Messengerna aan ka sheegayn, WhatsApp aan ka sheegayn, banaankaasaan ka sheegaya. Waxaa inii sheegaya maqla. Caqli isticmaala, caqli politically la imaada. Politically waxaa loo baahan yahay inaad waxyaabo badan kala shaandhaysaan, waxyaabo badan kala huftaan, waxyaabo badan ka balkaysaan, inaad meel walba la campaign garaynaysid. Dadkan lagu leeyahay Daarood baa laysku dhahayo waa midaysan, waa run, urur bay leeyihiin sahal la yidhaahdo siyaasiyiin Daarooda ku midaysan, laakiin dhexdoodii baan wax isku ogolayn. War Leelkasaa dulman, cid wax u ogol baan jirin. Ogaadeen baa dhexdiisa isku dhibaataysan, ciil iyo cadaawad isku qaba, adiga iska kaa neceb. Mareexaan baan Ogaadeen la tusi karin, Ogaadeen baan Mareexaan la tusi karin, sidaan Kablalax la tusi karin, tanadaan Kablalax la tusi karin, cid cid la tusi karaa ma jiro. Dhulbahantaa Ma Jeerteen ciica, xagga kala ciica. Waxaanoo dhan waa dad isu keenkeena, dad iswada dhashay maaha, dad bahalkii maaha, dad walaala maaha, dad wax ka dhexeeya maaha. Waxay cadowullaahi u yihiin, cadowullaahi waxay u yihiin, adigay cadowullaahi ku yihiin. Ujeed kale uma wada socdaan, walaala maaha, isma jecla, waxba kama dhexeeyaan. Waa cadowullaahigaagii, aday cadow kuu yihiin. Hawiye waa cadowullaahi, naftaadu kusoo duulay, dhulkaagu kusoo duulay, duulaan buu kugu yahay. Nacallaa shaydaan ku yaala diray. Kac kac oo dhaqaalo iyo naf iyo maalba israaciya oo u midooba oo Geeska Afrika siyaasadeeda door fiican ka ciyaara. Waxaad tihiin Xabi Alonso kubadda qadka dhexaa taagan tihiin. Halkan Hawiyaa kaa taagan, halkaana waxaa kaa taagan ninka la yidhaahdo Daarood. Labadoodu isma ogolaa, dhexdooduna kuwaan isma ogolaa, kuwaana dhexdooda isma ogolaa. Satarakaamba dhexaa fadhidaa, labadaba waa kuu cadow, waa cadowullaahi. Waabe kubadda qabo, qiimeyn ku samee, sa ha iska laadin kubadda, ku baraawee. Markaad aragtid inuu boos qaato, ka dul wareeg. Kan wax baaska siinaya iska dhig, kan baaska sii, xagga iyo xaggaba labada dhanba ka soco. Laakiin Hawiyo aan waxba ahayn oo minority oo la gumaysto oo gumaysi ku jira oo aan wax siyaasada lahayn oo.
Galmudug joogo, gobol iyo bardega, gobolkiiyo barkaa uu degan yahay ujeedidna, kiishka bariiskaana Boosaaso uga yimaado, wax kalena aan tarin oo waxba aan haysan, oo minority minority ah, oo Xamar ku dulman, oo wadooyin ka xiran yihiin, oo xaarka hooyadooda meel uga qaadan lahayn, oo guriga meydka aan kala bixi karin, oo iska damsanoo saa iska foorara, oo cidlo meel iska taagan iyo waxaasaa waxaa leediin walaalaalana irbaalana. War meel istaago, dirnimo meel ku istaago, laandheero laandheero dhalo, banaankaa taagan baa tahay. Dirnimaa kaa badan, dirnimaa kaa badan. Daaroodkan lagu sheegay, wiyaa laga sheegay, wallahi baysan gaarin Samaroon iyo Ciise Isaaqoo la isku daray xataa inaysan gaarin. Istiraatiijiyad caalamiya haysataa, danta ka feker. Daarood maanta dagaal buu wadaa, Farmaajaa wada, wuxuu ku wadaa Jabuuti. DP World barnaamijka Jabuuti buu dagaal ku yahay. Waxaa la rabaa in shidaalka laga leexiyo, in halkaa cunaha lagu dhigo, in la baabi'iyaa la rabaa Jabuuti. Somaliland baa la kala dirayaa, Khayriya Farmaajo wada, Caara iyo jabhadan aragtay Puntland aaday, lacag baa lagu baxshay, waa la kala burburiyey. War Shabeellada Hoose Hawiye weerar kugu yahay oo rabaa inuu naftaadii maalkaaga qaato. Xaggee caqliga kale? Waxaasoo dhan intaa qiimaysid, adiguna dab ku shid, dab saa u qabadsii. Shalay Jidwaaq baa wadatay markaa Soomaali Galbeed weerarka ka ahayd. Maanta Jubbaland gal, Mareexaan waxaa tiradaa wake up, soco Mareexaan, kici, hore ugu soo socodsii, xagga ka soo wareeg, xagga isugu soo dhufo, Madulood dhexdeeda madaxa isu geli, Habargida dhexdeedana madaxa isu geli, Gaaljecel iyo Jajeelana isku dir, kullina wax interest ha u samaynin. Hawiye waa cadowullaahi, Daarood waa cadowgaaga. Intaa fahan horta, iimaanka Alla ina ka qaadi. Intaa fahm, intaa waa qaylinaynaa. Aan salaamaya. Ballanteenna waa midnimada qowmiyadda Direed. Danta Direed hadday gasho, cid allaale cidday gasho halkaa lagala soo baxo. War walaalkaa hadday gasho, walaalkaa kula dhasho hadday gasho, kala soo dhex bax. Cidnaha ugu aabayeelin, cidnaha ugu turin, cidnaha ugu jixijixin, cidnaha kula saaxiibin, cidnaha kula kaambeyn garanin. Dir danteeda bes, wax kala ka fiiri. Haddii la yidhahdo rasuul baa laguu soo diray Hawiye ka dhashay ama Daarood ka dhashay oo Nabiyullaahi Maxamed ka dambeeyey, oo la rabo maanta inuu adiga mataqaanaa kuu wada risaalo loo soo dhiibay, waxaad tidhahdaa rasuulka Hawiye iyo kan Daarood risaalada ay wadaan anigu waa diiday, ma doonayo. Maxaad doonaysaa marka lagu dhaho? Cadaabtaan ka doortay dhe, rasuul dira iigu soo dhiibay risaalada. Miyaa rasuul dira laydinkugu soo dhiibay risaalada? Maya. Diida, diida, si fog u fakero, danta Dirta intaa ka dhex fiirisa, diid. Nacallaa shaydaan ku yaal, diid waxaasoo dhan, diid. Bye bye nimayo, waan salaamaya.